والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اتبع سنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aynu caawa u ballansannahay inaan wax ka nidhaahno amba istusaalayno maradka iyo xanuunka ummaddeenna ragaadiyey ee la yidhaahdo qabyaaladda. Qabyaaladda markaynu ka hadlayno, waxaa muhiima cilmiyan inaynu kala saarno qabiilka iyo qabyaaladda. Qofku inuu reer ka dhasho, qabiil ku abtirsado, iyo qofku inuu qabyaalad sameeyo, maxaa u dhexeeya? Maxay si tahay tacasubka iyo qabyaaladdu? Maxay tahay tacasub marka laga hadlaayo amba casabiya qabaliya marka laga hadlayo, aynu midba gaar u sharaxno. Tacasubku waxa weeyaan atamasuk bishay watashadudi lahu baa la yidhahdaa. Qofku markuu shay si adag u qabsado ee markaasi uu ku dhego, ku adkaysto, tacasub baa la yidhahdaa. Tacasubkaasi markaa waxa uu galaa qabyaaladuu galaa, caqiidada mararka qaarkood qofku inuu wax gaara aamino ku tacasubaa buu keenaa, madhab fiqiya ama masale fiqiya inuu tacasubaa buu keenaa. Tacasubku waxa weye waa shay si adag loo qabsaday weeye. Qabaliya markaynu ka hadlaynana waxa weeye waa qof abtirsiimo reer ku abtirsaday ayaa qabiil la yidhahdaa. Waxaynu kala saaraynaa markaas, marka horeba ay tahay inaynu kala fahanno abtirsiimada waxaa la yidhaahdo iyo qofku inuu reer sheegto, iyo waxaanaynu ka hadlayna ee aynu ku tilmaanay inuu yahay xanuun dhibaato keena oo qabyaaladda la yidhaahdo, maxay kala duwan yihiin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Rabbi isagu uu doonay bini aadankan inuu ka abuuro aabbiyo hooyo keliya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka abuuray Nebi Aadam iyo Xaawo dhexdooda. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijaala kasiira wa nisa'a wattaquu allaha aladii tasaaluuna bihi walraxaama ina allaha kaana calaykum raqiiba. Ilahay baa wuxuu leeyay subxana wa tacala, dadoo rabbigiina ka cabsada, allihii naf keliya idinka abuuray oo Nebi Aadama calayhi salaam, lamaanihiisina ka jeexay, labadaa dhexdoodana ka abuuray ragga iyo dumarka faraha badan, macnaa bini aadamka adduunyada camiray ka abuuray. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala kale oo tilmaamay inay dhammaan bini aadamku ka soo jeedaan aabbihii hooyo keliya. Waxaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Waxaanu idinka abuurnay ba Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi aabba iyo hooyo keliya, amba lab iyo dhadig dhexdood baan idinka abuuray. Wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Dabeedna waxaanu idinka dhignay shacbiyo kala duwan iyo qabiilooyin kasii farcama shacabkaas, litacaarafuu, sidaa isu aqoonsataan oo isu garataan. Aayaddaa markaynu sharaxno ayaynu fahmaynaa xikmadda ku jirta ee sharcigu haluu ka taagan yahay qofkii inuu reer ku abtirsado. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamay in asalka bini aadamku uu yahay Nebi Aadam. Marka ugu horreysa qof kasta oo bini aadam oo adduunyada jooga yantasib ilaa Aadam calayhi salaam, Nebi Aadam buu ku abtirsanayaa oo aabihiya. Mar labaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay ilmo Nebi Aadam Ilahay inuu kala duway oo Ilaahay shacbiyo kala duwan ka dhigay, shacubtaasoo midabkoodu kala duwan yahay, luqadoodu kala duwan tahay, dabaa'icdoodu kala duwan tahay, dhaqankoodu iyo caadaadkoodu kala duwan yihiin.
Meelo kala duwan ku nool, dhammaankiin dhammaantoodba ku abtirsanaya Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waxaa Ilaahay tilmaamay markaas kala duwanaanshahaasi inuu ka mid yahay min aayaati illahi subxaana wa tacala fi lkown, aayaadka Ilaahay kowniga inuu ka mid yahay ayaa Ilahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala: wa min aayaatihi ikhtilaafu alsanatikum wa alwaanikum. Ilahay aayaadka lagu aqoonsado waxaa ka mid ah in luqadihiinuna ay kala duwan yihiin, midabkiinuna kala duwan yahay. Min aayaat illahi wey. Waa laga yaaba qofku inuu isweydiiyo, haddii Nebi Aadam dadka wada dhalay, kan madow iyo kan cad iyo kan kale iyo kan kale midabkana iyo kan dheer iyo kan gaaban xagee ka yimaadeen? Ilaahay baa subxaana wa tacala iyagoo aabbo keliya hooyo keliya ku abtirsanaya ayaa Ilaahay sidaa ka dhigay subxaana wa tacala. Min aayaat illahi bay ka mid tahi marka. Wa min aayaatihi ikhtilaafu alsanatikum wa alwaanikum. Shucuubtaasi waa qaybo bani aadamka ka mid ah. Qof kasta oo markaa bani aadamka ka mid ah shacab buu ka tirsan yahay, luqad gaara iyo midab gaara iyo dhaqan gaara leh. Ilaahay baa saa u gartay subxaanahu wa tacaala. Qofkuna shacabka uu ka tirsan yahay muu doorana, Ilaahay baa ka dhex beeray. Shacabku wuxuu usii qaybsamay ba Ilahay yidhi qabaa'il wa qabaa'ila baa Ilahay leey subxana wa tacala. Qabiiladu waxa weeye waa jamaaco amba urur ku abtirsada aabbo keliya amba awow keliya ku abtirsada oo isugu yimaada oday ay ku abtirsadaan ayaa qabiilo la yidhahdaa. Inay sidaasi noqdo halkaa ka farcamaanaysaa u farcamaana Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Min aayaat illahi bay iyaduna ka mid tahayo. Waxa weeye waxay tilmaamaysaa Ilaahay awooddiisa mudlaqa ah ean cidiba la lahayn ayay tilmaamaysaa. Qabaa'ilkaasi farcamay ee sii tafiirmay ee isa sii dhalay ee batay ee aabba keliya ku abtirsanaya, qof kastoo qabiilada ka midina wuu ku qasban yahay inuu qabiilada ka mid ahaado. Awoodu kaga baxa ma laha. Marka horena muu dooran inuu qabiiladaasi isagoo ka mid noqdo, Ilahay baa ka beeray subxaana wa tacala. Kamana bixi karo, Ilahay baa ka beeray subxaana wa tacala. Iyana min aayaat illahi bay ka mid tahay. Waxa ikhtiyaar qofku u leeyahay maaha. Marka markay sidaa tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay xikmadda shacbiyada kala duwan iyo qabaa'ilka kala duwan Ilahay u abuuray inay tahay litacaaruf, in laysku aqoonsado oo la yidhahdo hebel hebel waa shacabka hebel la yidhaahdo, amba waa qabiilka ree hebel la yidhaahdo. Tacaaruf, qofka sidaa in loo garto meeshu ka soo jeeday iyo asalkiisa iyo farciisa la aqoonsado oo maaratay halkaasi markaa yani wax laga qiimeeyo ayaa markaasi ay macnaheedu u yahay. Qofku markaasi ceeb iyo eed kuma laha inuu qabiil ku abtirsado, sharcigaana ogol, waa shay jaa'is oo bannaan weeye. Maxaa yeelay waaba arrin rabbaaniyahoo aanu qofku dhinac uga bixi karin weeye. Ta ceebta lihi taa ma ahaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam, Nabiyullaahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, kaana yantasibu ilaa maata aabaa'ihi wa ajdaadih. Aabbayaal iyo awowayaal buu lahaa ku abtirsaday nebigu sala allahu alay wasalam. Waxaa kaloo nabiga laga soo maata sheegay inuu asxaabdaati kala yaqaanay qabaa'ilka iyo jilibada carbeedna si fiican buu kala yaqaanay. Asxaabta qaarkoodna waabuu u abtiriyey nabigu alayh salaam. Sacd bin Abi Waqaas baa ku yidhi nebiga: yaa Rasuulallah, aniga maati nasabkayga maad garanaysaa? Waxa uu ku yidhi: waxaad tahay Anas Sacad bin Malik bin Wahab bin Cabdimanaaf bin Zuhr. Halkaasuu mariyay nabigu alayh salam ilaa uu aabihiyga awowgii gaadhsiiyey. Waa siduu nebigu u kala yaqaanay dadkii markaas iyo Ilahay usoo diray subxaana wa tacaala. Abubakr Sidiiq radia allahu canhu waxaa la wuxuu ahaa dadka macrifada iyo aqoonta dheeraadka u leh abtirsiinta reeraha iyo ummadaha. Dadka loogu soo noqo wax laga weydiiyaa buu ahaan jiray Abubakr radi allahu canhu. Markaa nebiguna taa kuma diidina, waxay ahayd macrifo iyo aqoon ummadda uu leeyahay bay ahayd Abubakar. Waxaa laga soo wariyey Cumar bin Khadaab radi allahu canhu inuu yidhi: tacallamuu min alansaabi ma tasiluuna bihi arxaamakum wa tacrifuuna bihi ma yaxilu lakum wama xaruma calaykum min annisa'i uma intahuu. Wuxuu yihi: barta nasabka iyo abtirsiinta ummadaha barta buu yihi. Waxaad ka barataa buu yihi wixii aad ku xidhiidhinaysaan dadka maata riximkiina. Waayo dadku way isu soo wada galaan, way isu wada dhaleen, way isu wada abti, way isu wada awow, way isu wada habaryar.
Markaa sidaa raximkeenna u xidhiidhisaan barta buuri dadka, sidaa u garataan waxa idin xalaalaya waxa idinka xaaraan ah. Oo ninku markuu guurdoon tegayo, dee wuxuu markaasi u guurdoon tegayaa uu kala garanayaa ciddii dumarkii xalaasha ahaa ee uu guursan karayey iyo kuwii muxaramaadka ahaa ee maxramkiisa ahaa, dhinac kastaa ka soo galaan. Kala gartaba nebigu ayuu leeyahy maanta Cumar bin Khadaab. Intaasaa laydinka baahanya, waa tacaarufkii Ilaahay sheegay buu fasiraya. Uma intahuu buri, halkaa kaga hadha. Yani ka hadhadaas waxaa loo jeedaa inay isugu faantaan amba isku dishaan amba maaragtay casub ku samaysaan, ka hadha buu leey Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Aqoonta nasabka iyo macrifada maaragtay abtisiinta loo yeesho, ama qofku uu maaragtay nasabkiisa iyo abtisiintiisa uu barto, ama dadka kaleba maaragtay uu barto abtisiintoodu, waxa ay qofka u suuro gelaysaa inuu raximkiisa xidhiidhiyo, oo Ilaahay nagu adkeeyo raximka xidhiidhintiisa. Waxay u suuro gelaysaa in axkaamta sharcigaa la dabaqo, guurkii iyo dhaxalkii iyo muxuu ahaye macaaqishii amba diyaadkii iyo magihii la kala qaadayay dadkii Ilaahay u waajibiyey iyo waxyaalo badan bay keenaysaa in aqoon loo yeesho. Marka halkaa markaynu ka hadlayno qaybtaasi, qabiil qofku inuu noqdo, ku abtirsado, barto, marka la weydiiyo uu sheegto, diinteennu way ogoshahay. Diinteennu taa way ogoshahay, waana cunsurka ay ummaddu ku taagan tahay. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxaa Ilahay ka soo dhex saaray ummad qabaa'ilah oo asalkeedu qabaa'il uu yahay. Waxaa nebigu sala allahu alay slam markaasi uu ka waaniyey waxay ahayd in qabiilka loo tacasubo, aynu ka hadli doono waxay macnaheedu yahay, laakiin qabaa'ilka in maarata yani qabaa'il loo kala taagnaado nebigu ma nahiyin sala allahu alayh wasalam. Oo rasuulku sala allahu alay wasalam markii Maka la furanayey, fatxiga weynaaye maarata qaswatu fatxi Maka, ciidankiisi markay Maka soo gelayeen reer reer baa loo kala socday. Marka hore muhaajiriintii iyo ansaarta way ugu dambeeyeen, iyagu nabigay la socday sala allahu alay wasalam. Laakiin ciidankii soo gelaayey qabiil waliba isagoo calankii islaamka sita oo Ilaahay dartii u dagaalamaya, nebiga Ilaahay hor socda ayaa mar uu soo gelayay. Abu Sufyaan oo meel yaroo kanoo maaragtay waddada dhinaceeda ah lagu rasuulka halkaa fadhiisay oo tusa dhoola tus baa lagu sameynaya maarata Abu Sufyaan oo Maka laga qabsanayay, ciidanka islaamka quwadda uu leeyahay baa la tusayey. Markaa nabigu wuxuu amray meel waddada ku dhow ay marayaan ciidanku in lasii fadhiisiiyo, bal halkaa uu ka arko. Cabaas bin Cabdilmudalib baa la joogay, rasuulka adeerkii. Markaasaa kolba koox baa soo maraysa, qabiil baa soo maraya, calankii sito oo islaamka u dagaalamaya oo Maka soo gelaya. Markaasuu leeyahy, Cabbaasoo kuwana maxay ahaayeen? Markaasuu leeyahy, waa bani fulaan, waa reer hebel, oo anigii reer hebel maxaana soo kala galay, maxay Maka igu yimaadeen, iga soo dooneen buu leeyahy. Markay kuwaas dhaafaba kuwa kala soo maraa, kuwa kalaa soo mara, kuwa kalaa soo mara. Waxaynu uga jeednaa nebigu calayhi salaam dagaalka islaamka lagu jira jihaadka ahaa, ciidanka wuxuu isugu xidhi jiray siday isugu xidhan yihiin maata yani qabaa'ilkoodu. Marka dhinaca wanaagsan buu nabigu alay slam u adeegsaday qabiilkii dhisnaa, waayo waa ummad dhisan isku tiirsan. Waxaa marka halkaaynu ka qaadanaynaa in qabiilka marka xagga wanaagsan loo adeegsado ama dhismaha qabiilku uu dhisan yahay iyo isku tiirsanaantiisu diinteennu inay ogoshahay, oo nabigii Maxamed ah sala allahu alayh wasalam maaragtay sidaasi asxaabta uu ku maamulayey ilaa markii dambe la sheegay Cumar bin Khadaab radi allahu canhu markuu diiwaanka muslimiinta sameynayey, ciidanka muslimiinta markuu diiwaanka u sameeyey maaragtay uu sajilay, waxay isugu xidhnaayeen tasjiilkaasi waxa uu ka bilaamayay qofka magaciisa iyo nasabkiisa iyo haluu ka abtirsanayo, si loo ogaado jundigaas amba maaragtay ninkaa ciidankii ka mid a maaragtay ciidanka muslimiinta halkuu ku aroorayo iyo cidduu kasoo jeedo si loo ogaado. Waana tii Ilaahay sheegay subxana wa taala litacaarafu weeye. Qaybtaasi marka waxa weeye xaraj iyo dhibaata kuma jirto qofku inuu muxuu ahay la garto nasabkiisa iyo qabiilkiisa inuu ku abtirsado. Islaamku waa madlab sharciya weeye, si loo garto maarata qofkaas halka soo jeedo, litacaarafu ayuu ka maarata ka farcamaysa. Taas waxa weeye waa intisaabka ila alqabiila ama abtirsiinta iyo halkuu islaamku dhigay, waa taas weeye. Tacasubka haddaynu u nimaadno qabyaaladdu oo maarata qabyaaladda ah, macnaheedu waxa weeye marka lasoo maarata koobo, waa dad ay isku xidho xidhiidh abtirsiin aabbo amba awow ay ku abtirsanayaan baa isku xidha, dabeedna waxa ay heshiis ku yihiin inay isugu hiiliyaan abtirsiintaasi Sawaan kaanuu dhaalimiina aw madluumiin. Haddii ay wax dulmiyayaanna inay isugu hiiliyaan, haddii la dulmiyo lasoo weerara inay isugu hiiliyaan bay ku yihiin heshiis ku yihiin ku noqonayaan. Cid kasta oo markaa ka hor timaadana isaga ka hortagaa. Qowl nabiga laga soo warinaya sala allahu alayh wasalam ayaa waxa uu leeyahay, rasuulka waxaa la weydiiyey mal casabiya, qaala an tuciina qawmaka cala adulmi buu nabigu alay slam laga soo wariyay inuu yidhi. Casabiyaddu waxa weeye waa inaad qoomkaaga ama tolkaa dulmiga ku taageerto ayaa casabiyad la yidhahdaa. Dulmi inaad ku taageerto, xaq markay ku taagan yihiin inaad taageertaa, dee xaqaa baa kugu waajibinaya, waajibka diiniya baa ku faraya. Qof kastoo xaq ku taagan amba ha ku xiga ambiyo ku xigine, xaqaa keenaya in la taageero, laakiin dulmiga in la isku taageero ayaa ay tahay bahashaas. Tacasubka noocaasi oo qofku markaasi aanu wax kala xeerinin ee uu xeeriyo uun inay qofkaa isxigaan, oo markaa mabda'aasi uu ugu hiiliyo mabda' jaahiliya weeye. Waa mabda'ii jaahiliga ahaa ay odhan jireen unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka ku-xiga amba ninka ku-xiga gar iyo gardarraba ugu hiili bay odhan jireen carabta, gar iyo gardarraba. Mar hadduu ku-xigo meeshuu isku qidaarku jeedo waa la jiir wey, wuxuu dhacba la dhac wey, halkuu jeedo ula jeesta wey, ha eegin wuxuu maartay ma xaq baa mase waa baatil, ma xaaraan baa mase waa xalaal. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isla mathalka iyo maartay maahmaahda lafteeda ayuu nebigu asxaabta ku yidhi, isagoo macno kale uga jeeda. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu nebigu alay slam ku yidhi. Maahmaahda way yaqaaneen, laakiin macno macnay lahayd. Nebigu macno kale uu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Walaalkaa gar iyo gardaraba u hiili buu nebigu alay slam yidhi. Si asxaabtu la yaabeen, yaa rasuul allahi, haddii laga gardaran yahay garanaya, hadduu gardaran yahay sidaan ugu hiilinaa bay dhahay. Wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam, waxaad ka joojinaysaa dulmigaad ka joojinaysaa. Hadduu gardaran yahay inaad gardarrada ka qabato oo tira ummadda gardarrada ka daayo dulmiga ayaa hiilkiisa abuu nabigu alay slam. Halkii awal lahaa maatay cid baa ku haysata ina kaci, waa tii jaahiliga oo intaa Nebi Maxamed la soo saaray sala allahu alayh wasalam. Hamoodina teena waa imanayna, waa inoo dambaysaa. Jaahiligii baa cayn ka ahaa intaan diinta soo degin islaamka. Waa xaraam tacasubka iyo qabyaaladdu, waa xaaraan sharciya, waa shay muxarama oo xaaraama weeye. Inay xaaraan tahay waxaa kutusaya nusuusta soo socota. Waa marka koowaade, dulmi in laysku raaco waa xaaraan, oo taasaa xaaraantinimaysa imkaan tilmaamayna. Waa marka labaade, waxa weeye waxay ku dhisan tahay anaaniyad iyo isla weynaan iyo fakri iyo faan bay ku dhisan tahay. Oo qabyaaladda macnaheedu waxa weeye qofkaasi inuu u qaato isaga iyo inta xigtaa inay dadka ugu mudan yihiin, iyagu ugu saxsan yihiin, dadka inta kalena qalad ku taagan tahay, inay iyagu ugu sharaf badan yihiin, dadka inta kalena ka liidato. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aanka ee uu ku tilmaamay qabaa'ilka iyo qaybta ummadda bani aadamka, waxaa Ilahay ku gebagabeeyey subxaanahu wa tacaala: ina akramakum cinda allaahi atqaakum. Qabaa'il waxaan idinka dhigay ba Ilahay litacaarafu, inay isku aqoonsataan baan idinka dhigay ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, laakiin kuma kala mudnidin, kuma kala wanaagsanidin, iskuma faani kartaan. Maxaa yeelay ina akramakum cinda allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa ugu qiimo badan oo ugu karaamaya sharaf badan bani aadanka ka ugu alla kacabsiga badan leh. Alla kacabsiga abtirsiin maaha markaa, waa camal qofku la yimaado, waa taqwo iyo iimaan iyo camal qofku la yimaado wey. Qofba qofku markaasi uu la yimaado camalka ka camal badiyo ayuu ka taqwo badan yahay, ilaahayna uga dhowiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay cadaaladiisa waxaa ka mid ah, waxaa Ilahay addoonka kula xisaabtamaya wuxuu addoonku kari karo, laakiin Ilahay kulamuu xisaabtamin oo kumuu qiimeynin waxaan addoonku kari karaynin. Addoonku wuxuu kari karaa inuu Ilaahay caabudo, inuu is ilaaliyo, inuu Ilaahay ku xidhmo, inuu daacaadka badiyo, inuu dikriga badiyo, inuu taqwada badsado. Addoonku wuu kari karaa. Inuu macaasi sameeyo oo muxuu ahaa yani qofkaasi uu Ilaahay ka go-ana iyana way kari karaa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ba Ilahay subxana wa tacala. Taa wixii ka yimaada Ilahay wuu ku qabtaa addoonka, midna waa laga abaalmariya, wanaag baa Ilaahay siiyaa hadduu dadaal ku dadaalo, Oo karaamiya sharaf baa Ilahay ku siiya. Midna waa lagu ciqaabaa, hadduu Ilahay caasiyo waa lagu ciqaabaa. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala addoonka kuma qiimeeyo oo kuma haysto waxaanu addoonku kari karin. Waxaa ka mid ah taa aynu ka hadlaynay imika, qofkii inuu reer ka dhashaa addoonku awood ma u leeyahay inuu diido? Ma ikhtiyaar baad u leedahay? Qofku ikhtiyaar ma laha. Mar haddaan qofku ikhtiyaar u lahayn, ceebna kuma laha, dembina kuma laha inuu reer ka dhasho. Ilaahayna kuma haysto subxaanahu wa tacala reerka inuu ka dhasho. Adna inaad ku qabsato maaha oo tara waa kulliba waa ree hebel, waa dembiile maaha. Marka taas waxa weeye macnaha inay xaaraantii bay tusaayo, waxay ku taagan tahay wax aan sharcigu banayna oo tafaakhur iyo faan bay ku taagan tahay. Ilahayna wuxu uhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa nabiga laga soo wariyey sala allahu alayhi wasalam: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Rawahu Abu Daawuud. Naga mid maaha buu nabigu sala allahu alay slam yidhi. Marka Nabi Maxamed le naga mid maaha, ummaddeeda ka mid maaha wey, yacni muslimiinta ka mid maaha, waa laga saaraya safka islaamka ka baxaya safka islaamka. Mar haddaad aabbaha iyo hooyadaa waa islaamiya iskaga jiri maysid uun. Waxyaala lagaga baxaa jira islaamka. Afcaal haddaad samayso aad kaga baxaysa islaamkaa jirta, laakiin inagu malaa waynu ku abtirsanaa islaamka laftiisa oo mar hadduu hebel leeyahay ina hebel leeyahay waa iska islaam uun. Wuxuu doona ha sameeyo, hadduu diin caayo, hadduu sameeyo, hadduu wax kala sameeyo, islaam baynu isaga naqaanaa, soo maha? Afcaal baa jirta qofka hadduu sameeyo diinta kaga baxayo, nawaaqid lislaam la yidhahdo. Waxaa nabigu leeyahy sala allahu alayh wasalam: qofka dadka casabiyad ugu baaqee tollaa yidhaahda isagoo dulmi ku taagan, ummaddayda ka mid maaha. Qofka u dagaalama ee dagaal u gala casabiyad iyo qabyaalad, ummaddayda ka mid maaha. Qofka u dhinta qabyaalad, ummaddayda ka mid maaha. Innaguna shahiid baynu dhahnaa, soo maha? Ilahay inantiisa way dambaysaa subxaanahu wa tacaala. Fii sabiilillaahi maaha, waxaan fii sabiilillahi ahay haddaad ku dhimatana, waxa weeye maarata Ilahay agtiisa xukma lihi subxaana wa tacala, ciqaab baad mutisanaysa. Waxaa kaloo nabiga laga soo wariyey sal allahu alay slam inuu yidhi: ina Allaha caza wajalla qad adhaba cankum caybata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idinka kaxeeyey oo Ilaahay baa subxana wa tacala islaamnimada idinkaga kaxeeyey jaahiliyadda ceebteedii iyo mashaakilkeedii iyo markaas yani dhibaatooyinkeedii, iyo inay aabbayaashin iyo awoyaashin ku faantaan oo ree hebel baanu nahay laabta garaacdaan. Ilaahay waa idinka kaxeeyey subxaanahu wa tacaala, islaamnimada Ilahay idinku bedelay buu nabigu alay slam. Dadkuna wuxuun bay yihiin laba: mu'minun taqiyun wa shaqiyun faajirun buu nabigu alay slam, wa faajirun shaqiy. Ruux mu'mina oo taqiya oo Ilaahay ka cabsada iyo ruux faajir ahoo shaqi ahoo Ilaahay subxana wa tacala diintiisa ka baydhay, labadaasunbaa Ilaahay maata yani dadka u qaybsamayaane, wax kale oo dadka loo qaybinayaa ma jirto qiyaama. Antum banuu Aadam wa Aadama min turaab. Dhammaantiin mar ilmo Aadam baa tihiin, Aadamna ciid baa laga abuuray. Halkaasa ka otirsanaysaa. Xadiis kale nabigu wuxuu ku darayaa: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa liacjamiyin calaa carabiyin ila bitaqwa. Axaadiis kala duwan ayay ku soo aroortay, maata tacbiiro kala duwani. Carab mid kaloo cajama kama fadli badnaa, cajamna carab kama fadli badnaa, mid aswadoo madoo mid maata cad kama fadli badnaa, mid cadna mid madoo kama fadli badnaa. Ha odhan Afrikaan baanoo mala aniga waa lay dhaama, ha odhan, laguma dhaamo. Ilahay baad ula simantay subxaana wa tacala addoomaha. Midabkana Ilaahay baa kuu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Dhammaantiin ilmo Aadan baa tihiin, Aadanna ciid baa laga abuuray bu nabigu alay slam. Layadacanna rijaalun fakrahum biaqwaamin. Rag way ka tegi doonaan buu nabigu alayh salaam yidhi inay ku maata ku faanaan qoomka iyo qabiilay ka soo jeedaan. Hadday ka tegi waayaan waa faxmun min faxmi jahannam, waxa weeye waa dhuxul dhuxulaha jahannama ka mid ay noqon doonaan, amba Ilaahay agtiisa waxay kaga liidan doonaan min aljuclaan alati tadfacu bianfiha natna bu nabig alay slam. Juclaanku waxa weeye bahalka dhan xaar warwaalka ee intuu saalada iyo xaarka duubo dabeedna cagaha ku riixa, sanka ku riixa ee aanay qurunku u urin, waa wax aada u liita weeyaan, xayawaanka ugu maarta yani liito ku jira xagga qashinka marka laga eego. Qofka waxaa ku baaqaa, nabigu alay slam yidhi, Ilaahay agtiisa wuu kaga liitaa xaar warwaalkaasi qofka qabyaalad ku baaqa.
Halkaasaa nebigu gaarsiiyey sala allahu alayh wasalam. Wax aada u liita weeye. Waxaa kaloo xadiis Muslimku soo wariyey nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: in Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafqara axadun cala axad walaa yabqi axadun cala axad. Ilahay wuxuu ii soo waxyooday subxaanahu wa tacaala an tawaadacuu, tawaadacuu, hoos isu dhiga, yacni anaaniyadda iyo kibirka iyo isla weynaanta iska daaya baa Ilahay subxana wa tacala. Bani aadanow, ha isla weynaaninoo kibirka iyoodan gelin. Kibirka waa wixii Ibliis dilay weeye. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: hoos isu dhiga bani aadanow, madaxiina hoos u dhigo, kibirka iska ilaaliya, si aan qofna qof ugu faanin, qofna qof ugu xadgudbin. Sidaasi yeela baa Ilahay iisoo waxyooday bu nabigu sala allahu alay wasalam. Waxaa nabigu sala allahu alay slam ku tilmaamay baaqaasi qabyaaladda lasugu baaqayo inay tahay dacwa aljaahiliya, jaahiligii iyo gaalnimadii baaqii iyo yeedhmadii laysku yeedhan jiray inay maarata ka mid tahay ama qayb ka mid maarata jaahiliyaddii inay tahay. Waxaa dhacday ansaari iyo maarata ansaartii iyo muhaajiriintii isjeclaa ayaa marka qaar shaydaanka ka shaqaysanaya oo bani aadamka shaydaan baa ku lamaan, iyadoo maarata safar lagu jiro ayay isku dhaceen nin muhaajiri nin ansaari, wax kiya dhex mareen. Dabeedna waxaa maarata dhacday yaa lilmuhaajiriin yaa lilansaar, kii ansaariga ahna yaa lilansaar buuhi, ansaarey, kii muhaajirka muhaajiriinay buuhi. Markaasaa laisku soo yaaco, laisdili gaadhay. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: maa baalu dacwa ahli ljaahiliya bu nabigu alay slam asxaabta, waa maxay baaqan jaahiliga ee nagu soo noqday bu nabigu alay slam. Ma asxaabtii rasuulka ansaartii iyo muhaajiriintiiba waxaana ka dhex dhacayaa? Nebigu deedna arrintiiba waraysay, waxu dhaceen waa looga warramay. Waxaa nebigu yihi sala allahu alay slam: dacuuha fa inahaa khabiisa. Iskaga tagay qabyaaladda iyo reernimada waxa la yidhahdo waa wax xun oo liita bu nabigu alay slam. Mar kale nebigu xadiis kale waxau leeyahay: dacuuha fa inahaa muntinna. Iska daaya qabyaaladda iyo baaqeeda lasugu baaqanayo, maxaa yeelay way uraysaa buu nabigu alay slam yihi. Waa natni, bakti maadsa bakti kale soo uraysa. Waxyaalahaasoo dhan ee nusuusta ah iyo kuwo kale oo fara badan waqtigaan inoo saamaxayna waxay tilmaamayaan shayga qabyaaladda la yidhaahdo in la isugu yeedho, in la isku bahaysto, in muxuu ahaye la isku raaco inay tahay xaraam sharcan. Maxaa yeelay dhibaatooyinka keenayso ayaa dhammaantoodba waxay yihiin dhibaatooyin sharciga iyo diinta ka hor imanaya. Qabyaaladaasi noocaasa ee nabigeenu diiday sala allahu alayh wasalam ee naga nahiyey, ee kufriga iyo gaalnimada la raaciyey, waxyaalaha dhibaatada ay keenaysa waan tilmaami doonaa. Waxaynu ka horraysiinaynaa maxaa keena in qabyaalad la sameeyo, maxaa keena, xaggay ka abuurantaa qabyaaladdu? Ila waxaynu doonaynaa bahasha xidada u saaree. Ninkii berigii Maxamed Siyaad Barre yidhi waa bahasha waan aasaya, waan igaa idinka aasay, muddaa run la mooday oo lagu kala maqnaa, soo maahayn? Wax xaqiiqa inooga aasayna bahane bahashaas. Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo sameeyey meel walba wuxuu yidhi inta kafan la sameeyey baa hala aasay, qabyaaladdaa la aasayaa baa la yidhi. Dabeedna intaa kafan beena la sameeyey oo xabaal la qoday baa lagu aasay. Dadkii waaweyna way garanayaan. Dabeedna wuxu uhi waa inagaa bahashii aasnay ayaa la soo qaaday, laakiin bahashii waana la aasay, haddana hoostaa laga watay. Sidaa ku aasi maysee in quluubta laga aasay ku fiican tahay, qalbiga in laga jaro. Haddii qalbiga ku jirto ma go'ayso. Marka wax qalbiga ka goyar baahna asbaabta markaa keenaysa ayaan wax ka tilmaami doonaa. Sababka koowaad ee qabyaaladda keena waa maxay? Waxa weeye fakriga iyo tafaaqurka iyo faanka iyo anaaniyadda weeye. Waa qofka bani aadamka Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu ku abuuray oo adduunyada Ilahay ku sheegay inay tafaaqur ku jiraan. Iclamuu anama hadihi alxayaat addunya lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun baynakum. Tafaakhurun baynakum waa faan baa Ilahay subxana ku tilmaamay adduunyada. Qofka waxaa ku abuuran wax anaaniyad la yidhaahdo, aniga, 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 had iyo jeer inuu daatadiisa iyo shaksiyaddiisa soo saaro, taasay ka bilaabantaa. Marka tafaakhurku macnihiisa ama fakriga iyo faanku waa waxay qofka oo maarata sheega wax ku faanaya, sheega waxaasaan ahaan jiray, aabbahay waxaasuu ahaa, awowgay waxaasuu ahaa, kani waxaasuu ahaa.
Faankaasi waxa weye waxyaalaha keena ayay ka mid tahay weynaanta, isla weynaanta iyo maarata kibirka. Ilaahay subxana wa tacaala shayga fakriga ama faanka la yidhahdana Qur-aanka meelo badan baa Ilahay ku soo arooriyo magacaas iyo kelmaddaasi intaba waxa weye waa dami iyo xumaan ba Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah qofka xaqdiidka ah ee marka loo sheego xaqa isagu markaas yani maarata dhagaha furaysanaya, waxaa Ilaahay subxana wa tacala innahu la farixun fakhuur ba Ilahay yidhi. Haddii loo sheego xaqa loo bayaamiyo, innahu la farixun fakhuur, yacni waxa weye waa badir, kibir buu ku jiraa, faan buu ku jiraa, nin xaq dhegaysanaya ma aha, waa gaalkii. Waxaa Ilahay sheegay subxaanahu wa tacaala wallahu laa yuxibu kulla mukhtaalin fakhuur. Kuwa isqaadqaadka badan ee fakriga iyo faanka badan leh inaa Ilaahay subxaana wa tacala aanu jeclayn, oo fakriga iyo faanka Ilahay necab yahay. Markaa sababta koowaad ee qabyaaladda dhalisaa waa faanka. Dadku hadday iska nafsoon yihiin oo aanay balaayo ku ognayn, lama xasuusto qabyaaladda. Dadku waa walaalo, waa la iska sheekaystaa, waa la iska wada shaaheeyaa, waa la ismaatiyacan, waxbaa la istaraa. Laakiin mar haddii badankaa la istaaro oo halkaa la taabto, nin waliba dabadna faan buu laabta garaacayo, aniguna kanaan ahaan jiriyo kanaan ahaan jiray buu idhahdaa. Marka faanka ayaa kowkaa asbaabta keenta qabyaaladda kicisa ee keenta. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam isaga oo tilmaamaya inuu mudan yahay ayaa haddana nabigu wuxuu raacin jiray sala allahu alayh wasalam walaa fakra, anaa sayidu waladi aadama walaa fakra buu nabigu alay slam. Reer nebi Aadan sayidkoodii baan ahay, waxalla waxaa nebi Aadan dhalay kii ugu mudnaa baan ahay buu nabigu sala allahu alayh wasalam. Walaa fakra, faanna igama aha oo marka sidaa leeyahay macnaha tacaali iyo isqaadqaad iyo istaweynaan igama ahee, waa sida xaqiiqada Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacala ayuu nabigu raaciyay. Marka xataa qofku haddii uu maarata tilmaamayo wax wanaagsan oo uu leeyahay ama sifaad wanaagsan oo uu leeyahay, waxa wanaagsan inaanu u tilmaamin litafaakhur, oo sidaa nabigu sheegay sala allahu alay slam waa sunna aynu ka qaadan karno qofku inuu idhaa waxaye waxaye waxaasaa jira ama waxaye waxaasaan qabtaa, walaa fakra, faanna maaha oo faan uguma jeedo, si aanay qofka kalena ugu kicin larkiyo aanu de amba waxaye waxaasaan ahay ila iska kaa celinaya qofka kale leh. Marka si aan taas meesha u iman waa in maarata la joojiyo la hakiyo weeye. Sababta labaad ee qabyaaladda dadka ku beertaa ama kicisaa waxa weeye altajaahul, aljahlu can addiin alxaniif aw atajaahulu bih. Waa qofka oo diintu halka ay qabyaaladda dhigtay aan aqoonba u lahayn, oo aqoontiisuba ay tahay reernimo iyo qabyaalad ku dhisan tahay. Inta badanna dadka muxuu ahaaye meelaha miyiyada ku soo kora ee laga yaabo maatay qoyskooda iyo intaa maatay geedigooda iyo reerkoodu gaadho inuu yaqaano, ee reerka ku xigana u yaqaano shisheeye, ee aan wax kale loo dhigin waxna loo sheegin, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu diintaba jahli ka yahay oo u haysto waxaan dhaqankii inuu wanaagsanaba inuu yahay u haysto. Marka diintu qofku jaahil ka noqdo oo aayaadkaa nusuusta imika aynu sheegnay ee aayaadka iyo axaadiista iyo maatay leh qofku aanu waxbaba ka ogeyn, waxay keentaa maarata qabyaalad qofku inuu la yimaado ama qabyaaladda qofku inuu bilaabo oo dhaqan ka dhigto ayay keentaa. Sababahay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah tajaahul, qofku isagoo garanaya laakiin muraad kale leh inuu isdhagamariyo nusuustii qur-aanka iyo xadiista iyo halkii qabyaaladda diintu ay dhigtay isagoo garanaya inuu isdhagamariyo oo markaasi wax kale uu u dhaqaaqo, markaa yani maarata ficil kale uu u muuqdo ama maslaxad kale ay u muuqato ayaa iyana keena. Waxaa ka mid ah asbaabaha qabyaaladda beera, waxaa ka mid ah caadooyinka iyo taqaaliidda iyo dhaqanada xunxun ee aynu ka dhaxlay dadkii hore. Waxbaa la iska dhaxlaa, caadooyinka la dhaxlayaa wax wanaagsan iyo xunba way leeyihin. Wax wanaagsan waa la dhaxlaayo awowayaashii iyo aabbayaashii ku dhaqmi jireenoo karamka iyo mudnaanta iyo sharafta iyo isxidhiidhinta iyo waxyaalo badan oo maarata yani wanaaga waa in laga dhaxlaayo la xafido weeye. Waxyaalaha maarata yani dulmiga ku dhisan ee xilligaa hore jiri jiray ee diintu ay nafiyeysa waa in laga taga wey. Marka had iyo jeer waxaa caadiya dhaqan iska noqotay oo qabyaaladda waxyaalaha beera ka mid ah in qof daalim ahoo maarata dulmi la yimi la difaaco oo loo dhinto oo haddabada la gashado, waa dhaqan soo jireyna. Waxyaalaha asbaabta kalesay ka mid tahay. Qof daalim oo dadkiiba aanu tudhaynin ayaa matalan reer kale wax yeelaya. Sharcigeena wuxuu dhigaayay.
In qofkaasi dhibaatada geystay keligii halkaa la soo joojiyo, oo qisaas hadduu leeyahay la qisaaso, oo hadduu diyo leeyahay diyada la bixiyo, oo hadduu cid maa dulmiye loo garnaqo maata yani garta la qaato. Waa sida diintanu faraysa weeye. Laakiin qofka dulmiga geysta daalimka ah in qabiil dhani xagga dambe intuu mariyo soo difaaco, waxay keentaa asbaabta qabyaaladda abuurtay ka mid tahay. Haddii sidii Ilaahay sheegay la yeeli lahaa oo qofka daalimkaa la iska qaban lahaa, nabigu sala allahu alayh wasalam: walaa ta'khudanna calaa yadi adaalim wala ta'dirannahu cala alxaqi udra aw layadribana allahu quluuba bacdikum bibacdin uma laycankum kamaa lacanahum nabiga alay slam. Qofka daalimka ah ayaa iska qaban doontaan oo xalka uu leeyahay joojin doontaan buu nabiga alay slam yidhi. Haddaad sidaa yeeli weydaanna, Ilaahay quluubtiina inta isku dhufto, macnaha khilaaf idinka dhex dhacaya cadaawadii ayaa dabeedna maarata yani sidii loo lacday reer bani Israiil lacnadeeda ku dhici doonta. Marka ruux daalimahoo dulmigiisa lagu difaacaya qabyaaladda abuura sidiisaba asbaabtay ka mid tahay. Waxyaalaha aanu doonayno marka aynu doonayno inaanu ka guurno amba ka dawowno qabyaaladda, halkaynu ka abbaaraynaa? Sababahaasi ayay noqon doontaa in la suuliyo. Marka asbaabaha waa inaynu garanno wey. Waxaan maxaa inoogu wacan? Matalan haddii cudur fido oo dadka matalan cudur ku fido, amba duri maata wada helo, amba daacun laa qadar la ilahay noguma keena dhaco, amba wax kala shuban dhaco, waxaa la yidhahdaa maxaa keenay baa la soo ma maxaa keenay? Deedna waxa asbaabaha keenay baa la raadiyaa, asbaabahaasaa laga hortagaa si looga badbaado mustaqbalka. Marka bal qabyaaladda asbaabaheedaynu daba soconnaa. Faanku waa ka mid baynu nidhi, jahliga diinta la jaahiligaya waa ka mid, caadooyinkaa xunxun iyo difaaca dulmiga la difaacaya ama daalimka la difaacaana waa ka mid, oo kaa daalimka ahee dadka isku dhufta ee muxuu ahaa yacni qabyaaladda abuuray, intaa difaacaysana badbaadin maaye, hadhowna intanunbuu sii kala kaxaynaya, dhib uu bahalkan kasii geysanaya, haddana mid labaad intana baa sii kala safanaysa, mid kaleu sii geysanaya, in yaroo kalaa sii kala safanaysa, ilaa marka dambe qoyska uu sii kala safto. Marka kaa daalimka ah ayaa dadka la dhex wareega oo abuura qabyaaladda abuura. Ma dhacda inta badan qof wanaagsan oo salaax iyo ahlu salaad ahoo wanaagsani inuu qabyaalada ka soo bilaabanta isaga, inta badan ma dhacdo. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta warinta iyo tabinta qaldan ee waalidiintu ay awlaaddooda u soo tabiyaan waxyaalihii hore u dhacay ee masaa'ibta iyo dagaalada iyo iska horimaatinka lahaan jiray. Carruurtu markay yarar tahay dee ma yaqaanaan iyagu qabyaalad. Marka ugu horreeya magaciisaa la baraa, adeeradii baa la baraa, ee abtirsiintiisaa la baraa. Marka dambena waxaa loo akhriyaa ree hebel baynu nahay oo ree hebel baynu islayn jirnay. Soo saamaha yararku xagee ka bartaa qabyaaladda? Daada soo koraysa yaa bara? Dee aabbahaa bara, amba adeerkiibaa bara, amba mid weyn baa bara oo reerkooda ayaa bara. Marka asbaabaha qabyaaladda beera waxaa ka mid ah waalidiinta qayb weyn ka qaata iyo dadka maaragtay hore oo dadka yararna ku beera, oo maarata waxaa la iska dhaxlo oo laysku abaabiyay noqoto, sida diintoo kale, sida qur-aanka laysku baraya. Taasna waxaa wanaagsan in muxuu ahaa yani laga joogsado, yani waalidiintu ay aad iyo aada ugu hubsadaan waxay carruurtooda usoo tabinayaan iyo taariikhaha xunxun inaanay uga sheekaynin. Haddiiba ay dhacdo maaragtay in laga sheekeeyana, inay xun tahay in la raaciyo. Waxaasaa berigaa dhacayoo wax xun oo noocaasoo diinta ka soo horjeeda buu ahaa, waxaasaasaa dhacayoo wax qaldan buu ahaa, ha u noqonina waxaa idinku. Matalan carruurta in loo raaciyo haddii xataa warka la sheego amba ay soo baxdo in la yidhaha waxaas wax lagu jabay oo caynkaasabuu ahaaya, ha u noqonina ayay ku fiicantay. Laakiin in laga dhigo wax muqadasa amba faanba gala amba waxaasaa maarata dhacay oo maarata saasaanu yeelay ah, dee qofkii yaraana markaa wuxuu bal markaaga tijaabi, tanaa bahaaba ka warramay, bal adiguna markaaga soo tijaabi buu odhanaya, amba dee nacas baabu noqonaya haddaan wax iska celinin. Waxaa ka mid ah asbaabaha muxuu ahaa yani keena qabyaaladda, waxaa had iyo jeer adeegsada dadka ducafada ah iyo dadka maaragtay aan bulshada oo qiimo kale ku dhex lahayn baa aada u adeegsado qabyaaladda maarata ku dhuunta oo wax ku kiciya. Qof caqli loo wax kala garanaya, inta badan dadka caqligale wax kala garanaya waa nabadoono, waa samadoon, waa samatalis. Had iyo jeer waane iyo wacdi bay ku jiraan, meel kastaba ha joogaan miyi iyo magaale. Qofkii wax kala garanaya marna kuma taliyo, marna kuma baaqo, inta badan abhis buu ku jiraa. Waxaa laakiin go'a u lula oo calanka u qaata oo ay dad cid walba kiciya qof daciifa caqli ah, caqligiisu aanu buurnayn, Ama wax isku moodaya in la yidhahdo hebel waa geesi oo isagaa reerka difaaca oo intaa raganimo ka dayaya. Marka waa daciif qofka caynkaasi, waa daciifu alcaqli wey, caqligiisaa daciifa, diintiisaa daciifa, garashadiisaa daciifa. Qofka waxyaalahaasi maarata wax mooda ee had iyo jeer calanka u sida waa qof inta badan aan ummadda maarata maslaxadeeda guud aan arki karaynin, ee isagaa ay u muuqato ficil yaroo kooban iyo markaas waxaan macno lahayn wax ka dayaya weeye. Had iyo jeerna waxaad mooddaa imaka mararka qaarkood in dadkii caynka ahaa siyaasadda soo dhex gashayoo muxuu ahaaye qofkii siyaasad doonaya inuu galo ay noqoto sallaanka koowaad ee laga fuulaa inay noqoto ree hebel, sallaanka koowaad ee siyaasad laga fuulaa inay noqoto ree hebel, oo qofkaasi aanu meel kaleba aanu ka soo boodin oo yidhaahdo murashaxii reerkaan ah, siyaasigii reerkaan ah, dabeedna halkaa uu ka soo qaado oo ku shiriyo oo ku dhaqaalo urursado oo ku maatidoodo oo ku dagaalamo, oo aan reerkuba aanay isweydiin horta ninkan hadduu soo baxay inaga muxuu inoo gaara, muxuu inoo qabanaya, maxaa gaara horta ninkan inoo qabanaya, isma weydiiyo. Laakiin ma jooga un inaga midi meesha ma jooga, imise inugu jira. Waa sheekada markay doorasho kale gala ugu badan lagu sheekaysa soo maha, ree hebel imisaa ugu jira. Marka waxa weeye macnaha had iyo jeer cidda isticmaasha waa ciddaas meelahay qabyaaladdu ka bilaabantay ka mid tahay. Waxaa ka mid a meelahay qabyaaladdu ka bilaabanto xamladaha iyo muxuu ahaye ololayaasha doorashada, sidaaynu sheegin baryahan dambe doorashada innaga nagu badan. Doorashadaasi mid kasta oo dhacda hal daris oo qadhaadh baynu ka reebnaa, waxaynu ka reebnaa qabyaalad. In lagaga guuraabaa ayay ahayd xisaabta marka la sameeyey, ujeeddada la lahaa waxay ahayd bal qabyaaladda ha lagu yareeyo, laakiin qabyaaladii baa ay cashar bay noqotay qabyaaliya. Maxaa se aan sheegnay wax kaloo loo baahdo qofku lagu qancin karaa ma jirto. Weli mayna caqligeennu muu korin inaynu nahno hebel iyo hebel keebaa waxtar leh, meesha doonaha ka soo jeedee, keebaa ummadda waxtaraya, keebaa daacada, keebaa caynkana. Weli caqligeennu halkaa muu gaadhina. Waxa weeye weli waxaynu taagannahay ree hebel imisaa u sharaxan ayaan weli taagannahay. Tii ugu dambaysay haddaynu soo qaadanno, tii ugu dambaysay haddaynu soo qaadanno, waynu xasuusannahay boogaha iyo dhibaatada ay reebtay. Da'yar fara badan oo aan aqoonin saaxiibkood mooyaane cid kale aan aqoonin ayay bartay qabyaaladii. Tii ugu dambaysay kuwii hore dhan way ka duwanayd, maxaa yeele way sii dhashay, way sii degtay, reerihii maata magacyada waaweyn lahaa way ka soo hoos bay ka soo tagtay, qoyskii bay sii kala qaybisay, intii yarada caqaartay sii kala qaybisay, labadii qof oo bay kala qaybisay, soo masaa ma ahayn. Dabeedna waa waxa weeye laba qof oo waxba aan isu jirin baa soo sharaxay, labadii baa laga kala saftay. Waxyaalaha qabyaaladda beeray taasina ay ka mid tahay. Asbaabahaas iyo asbaab fara badan oo kaloo kala duwan oo ay ka mid tahay cadaalad darrada mararka qaarkood ay sameeyaan maamulka jira iyo maamullada had iyo jeerna soo mara, oo matala qofku uu tirsado in qofkaasi cid gaara uu danaynayo oo cid gaara shaqada qorayo oo cid gaara maarata uu u danaynayo, ayaa keenta in muxuu ahaa yani qabyaaladdu ay beerato. Dulmigaa keenaya. Cadaaladday jiri lahayd waa laga guuri lahaa. Marka waxyaalaha asbaabta keenta asbaabahaasi ayaa ka mid a kuwo kaloo fara badanna waxaa laga yaabaa in maarata lagu tirin lahaa, laakiin intaasaynu kusoo koobsanayna. Dhibaatooyinka ay qabyaaladdu keento waxaan u malinayaa inaan idinka aqoon badnayn, de waa xasuusinu. Dhib badan bay nagu haysaa ummaddeena, dhibaato badan bay ku haysaa. Ummad kasta oo qabyaalad ku dhaqantana dhib badan bay ku haysaa. Dhibtaa ay ku hayso ayaanu soo guud maraynaa ilaa xilligii nebiga lasoo saaray sala allahu alay wasalam. Ummaddii uu ka soo dhex baxay qabyaaliga ahayd, waxbaa inaga dhexeeya oo dee maarata si baynu u dhaqannahay ummaddaasi. Marka Ilaahay ka warramayo, waxaa dhibka koowaad ee ay keentay uu yahay ee Ilaahay ka warramay, mar kastana ay keeni karto, qof kasta ku keeni kartaa, waa takdiibu alxaq weeye albayin, xaqii oo caddaana oo iftiimaya oon daah ku rognayn inay beeniyeen bay keentay. Nabi Maxamed sala allahu alay slam marka Ilahay soo saaray, nimankii kufaara Maka ee nebiga beeniyey way ogaayeen inaan Nebi Maxamed been sheegaynin.
Hadalkan soo degeen waxyi Ilaahay yahayna way ogaayeen. In badan oo ka midi waxay u diidanaayeen, waxay ka duwanaayeen qabiilkii Nabi Maxamed kuso jeeday sala allah, qabiil kale iyaguna ahaayeen. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Ku beenin maayaan oo macnaa inaad been sheegay way ku og yihiin Maxamedow, inaad been sheegaynin oo waxaad sheegaysaa uu run yahay way og yihiin ba Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Hase ahaatee aayaadka Ilaahay bay diidan yihiin oo waxyi Ilahay inuu kugu soo dego ayay diidan yihiin. Waxaa ka mid ah hadalkii ninkii maaragtay mushrika ahaa uu yidhi, waxa uu yidhi Maxamed inuu run sheegayo waad og tahay baa lagu yidhi. Wuxu yidhi wallahi waan ognahay, laakiin buu yidhi kunnaa ka farasay rihaan bani Cabdimanaaf wa bani Makhzuum buu yidhi. Annagii reer Cabdimanaaf waa nabiga alayh salam maartay ciddii uu ka dhashay iyo qabiil kale u dhigmayay ee barbar taagnaa, laba faras oo tartan ku jiraanu hayn buuri, oo la isu dhigo maaratay baratan leh ayaanu hayn oo baratabi jirnay. Wax alla wuxuu wanaaga, yani hadday martisooryo tahay, hadday maarata yani wax kaloo maarata la isku ammaano tahay, wax walba wuxuu yihi waanu maarata yani waa la dhigi jirnay buuri, waanu la baratabi jirno, yani laba waxaan hayn buuri maarata isku barbartuma oo aan kala badin baanu hayn buuri. Ilaa maanta ayna yidhahdeen buuri nebi baa naga soo dhex baxay samada waxyiga looga soo sheego, xaggeenu ka gaadhanaa buuri marka anagu haddaanaan diidin xaggeenu ku gaadhanaa buuri marka? Yani wixii aanu ku baratami jirnaa arrinta ka baxda, nebi bay maraysaa. Ilahay inuu nebi ka dhex doortay subxaana wa tacaala. Marka mar haddii ay yidhahdeen nebi baa naga soo dhex baxay noo soo waxyoonayo, annaguna aanan kii u dhigmaya haynin, dee waynaanu diidnay buuri markaa Maxamed. Qabyaaladda maxay keentay marka? Waxay keentay in xaqii oo uu garanayo inuu diida, qabyaalad baa ayaa ninkaa ku kaliftay. Waanay keeni kartaayo inta aayaad Qur-aan laguu soo daliiliyo, axaadiis laguu soo daliiliyo, inaad tiraa waanu garanaynaaye, laakiin waxbaan iska celinayna, soo maha? Way dhici kartaa inaad tiraa aayaadkaaga iska haysa sheekho, miyaanay xaqdiid ahayn markaa? Miyaanad kaa la mid ahayn yidhi maarata yani waanu garanaa Maxamed run sheegaye, laakiin de reerkayga maaha, saasay udhigantay macnaha arinku. Marka mar kasta waxa weye adraarta iyo dhibaatada keenaysa waxaa ka mid a kufri baa ka mid, waa kufri. Qabyaaladdu waxay dhibaatada ugu weynay keeni kartaa waa gaalnimo, inaad kufrida weeye. Kufriga waxaa kaloo maarata keenaya, yani qisada qiso kaloo lamid haddaynu soo qaadano, waxaa ka soo baxay Carabta meel ka mid a nin ilaa Musaylamatu Lkadaab. Reer Bani Xaniifa nimankii loodhan jiray, qabiil weyn bay ahaayeen. Musaylamatu Lkadaab baa loo bixiyey, beenaalo ahaaye, nebi sheegtay, ana nebi baan ahay buuri. Markaasaa maarata waxaa la doodaya nin baa la doodaya asxaabta ka mid oo leh, maxaad muxuu ahaa yani u beeninaysaa Maxamed, waad garanaysaa. Hadalkiisi waxaa ka mid ahaa, wallaahi waan garanayaa buuhi inuu Maxamed run sheegayo, Musaylamana uu been sheegayo, waan garanayaa buuhi. Egada inuu Musaylama been sheegayo, Maxamedna uu run sheegayo waan garanayaa buuhi, laakina kaadiba Rabiica axabu ilayna min saadiqi Mudar buuhi. Beenaalaha reer Rabiica waa reerkoodii ayaanu ka jecelahay buui runka runta sheegaya reer Mudar, run sheegaha reer Mudar waxaanu ka jecelahay buui beenaalaha iyaga. Qabyaaladii maanay kufri keenin markaa? Kufri bay ku keentay. Gaalnimada inuu nin been sheegayo, nebinimo beena sheegtay inuu rumeeyo oo uu raaco, qabyaalad baa ku kaliftay. Waxaan tusaalaha usoo qaadanaynaa, iminkana way keeni kartaa kufriga iyo gaalnimadii bay keeni kartaa iminkana inaad kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii nebiga gidaarkaa ku dhufato oo aad tidhahdo muxuu ahaa yani waxbaan maarata yani iska celinayna, amba kaa wax sheegaya reerka iyaga maaha, waa gaalnimo iyo kufri weeye, waayo aayaadkii Ilahay baa ka horyaal. Dhibaatada labaad ee keeni karta waa maxay ee aan taa ka dhicini? Waa wixii Ilaahay xarimay inaad xalaashato, taxliil almuxaramaat. Ilahay diinta waxbuu ku xarimay subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay uu xarimay ee nabigeena Maxamed ah sala allahu caleyh wasalam inoo yeedhiyey, qabyaaladdu waxay ku kalifaysaa inaad xalaashato. Haddaad waxa Ilaahay xaaraantinimeeyey ku xalaashatana, iyana kufri bay keenaysaa. Nabigeenu sala allahu alay slam wuxuu yihi: kullu lmuslimi cala lmuslimi xaraam Damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qof kastoo muslima qof kale muslim xaaraan buu kaya dhiiggiisa, maalkiisa iyo cirdigiisu. Dardaarankii ugu dambeeyey oo xajatulwadaac uu ka bixiyey maxaa ka mid ahaa? Ayu yawmin hada wa ayu baladin hada wa ayu shahrin hada waqtu nabi alay slam. Ciiddii Carafa u kala xaaraansantihiin ee Maka dhexdeeda u kala xaaraansan tihiin ee bishan Muxaramka u kala xaaraansantihiin ba weligiina kala tihiin nabigu alay slam. Aniga dabadee ha u noqonina gaalo qoorta iska guraysa. Marka saddexdaa shay nebigu Ilaahay xaaraantinimiyey subxaana wa tacala nabiga noo sheegay, qabyaaladaa lagu xalaashadaa. Dhiig qof muslima qabyaalad baa lagu xalaashadaa. Maal qof muslimi leeyahayna in la dhaco oo la boobo oo liba lagu faano, berigaanu geela intaa soo qaadnay, berigaanu xoolahaa dhacnay, berigaanu caynkaa samaynay, lagu xalaashado lagu faanona qabyaalad baa lagu xalaashadaa. In qofka layska caayo oo layska dhaleeceeyo oo muxiiladan wixii lagu sheego oo yacni wax alla waxa ceebana isagu uu leeyahay, wax alla waxa maaragtay wanaagana adigu aad iska leedahay, qabyaalad baa keenta. Waana wax beenoo xaqiiqa maaha. Marka dhibaatooyinka taasna waa ka mid weeye. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka qabyaaladii nagu hayso anaaniyadda, oo ah qofku amba ummaddaasi isku tacasubaysa iyagu markaasi muxuu ahaye yani qabyaaladda wadaagga ku ahi inay wax kasta iyagu inay qaataan jeclaadaan, dadka kale aan intooda ahayna aanay waxba u oggolaanin. Diinteena islaamkuna taa way ka soo horjeedaa. Waxaa nabigeenu ina faray sala allahu alayh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Mid idinka mida iimaankiisa ma jiro oo iimaan ma yeelanayo ilaa uu la jeclaado walaalkiisa muslimka ah waxaa naftiisa uu la jecel yahay. Laakiin qabyaaladda maxay ku odhanaysaa? Qabyaaladda waxay ku odhanaysaa intiina iska ree hebel aan iska wada qaadanno waxan, cidda kalena yeelkadeed. Qabyaaladda taana keenta. Marka wixii la wanaagi lahaa ee Ilaahay subxana wataala wadaagiisa la wadaagi lahaa ee maarata Ilaahayna faray in la wadaago oo lagu walaalnimo lagu wadaago, waxa weeye dhibaatooyinka qabyaaladda waxaa ka mid ah in markaas yacni isti'thaar iyo maarata iithaar, yacni in maarata qofku amba ciddaas ogoli ee qabyaaladda maarata ka dhaxaysa inay markaasi ay waxay iska wada qaataan amba iyagu keligood. Mid kalaa jirto, markaynu qabyaalad ka hadlayno heer qura ma taagna, heer qura ma taagna, ma ismana taagto. Meel allayaala meel ay ku dhammaataa ma jirto. Meel baa laga soo bilaabaa, way sii kala jabtaa, waa la sii bilaabaa, way sii kala jabtaa, way sii kala jabtaa, way sii kala jabtaa. Waxaa lagu mithaalaa basasha. Hadaad basasha dhisho, kolba qolof baad rogaysaa, qolof kalaa kuu soo baxaysa, waad rogaysaa, mid kalaa soo baxaysa, waad rogaysaa, mid kalaa soo baxaysa, marka dambe way dhammaanaysaa. Soo kuma dhammaato. Waa basashaasoo kale qabyaaladdu, ilaa marka dambe qoyska aabbaha quri wada dhalay ay laba bahood u kala baydhaan, halkaasi gashaa markii meel loo kala soo dhaafto. Marka wax dhammaanaya ma aha. Saa darteedna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inooga joojiyey inaanay xal noqonin iyadu, xal ma noqoto, wax laysku raacana ma noqotee, wax ummadda qaybiye weeye. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay keento iyo dhibaatooyinka ay la timaado, jawr baa ka mid ah iyo difaac maarata can albaatil. In jawr la sameeyo, qofka markaasi talada meesha ummadda u haya, amba xaakin ha ahaado amba mas-uul ha ahaado, inuu jawr sameeyo hadduu qabyaalad ku dhaqmo, inuu baatil la difaaco, xaqna duudsiya ka dhacsa. Qabyaaladda taana beerta. Qofku inuu xaq u arkayo oo caddaana inuu duudsiyo, baatil u arkayo caddaanana inuu difaaco, ayay qabyaaladda ku kaliftaa qofka. Ilaahayna subxaana wa tacaala taasi qofka waxaa sameeyaa yani halka uu ku dambaynayo Ilahay Qur-aan ku sheegay subxaana wa tacaala. Qofka la difaacayana ee baatilka lagu difaacayaana meel la gaadhsiin maayo oo waxba loo tari maayo. Taasoo kale oo dhacday xilligii Nabiga sala allahu alay wasalam, nin baa wax ka xaday qoys, jaarkiisaaba wax ka xaday, daqiiq buu ka xaday. Dabeedna wuxuu ku tuuray meel kale, xaafad kale ku dhex tuuray, xaafaddii kale loo qabsaday. Adigu arrintii markii dambe nimankii maarata yani difaaca gelayay, ninkii oo tuug ahay wax soo xaday, ehelkiisii baa difaacay oo la waa inay hebele yaana ceebe ku imanine aan difaacno, oo cid kale ku masabidin. Markaa cid kale oo aan beri ah ayaa lagu masabiday. Nebiguna sala allahu alay slam markuu arrintii dhegaystay waxa uu u qaatay Inay nimankan run sheegayaan, say waxu difaacayaan iyo say u hadlayaan. Niman odayaalaho maartay ayaa soo kacay oo difaacaya ninkii wax dhacay tuugga ahaa. Nabigu alay slam wuu soo dhaweeyey, arrintii uu qaatay masayna tahay. Aayaad qur'aanaa soo degay oo qisada Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala, walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, aayaddaa qur-aanka ah. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala aakhirkii uu yidhi, iyadoo Ilaahay uu la hadlayo kuwii difaaca baadilka a sameeyey baa Ilahay la hadlaya: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaama am man yakunu calayhim wakiila, ba Ilahay subxana wa tacala. Kuwiinani ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, jaadaltum canhum ay daafactum canhum, waa difaacdeen, daalimiintii baa difaacdeen, nolosha adduunyada waa ku difaacdeenoo difaac baa usoo gasheen ba Ilahay subxana wa tacala, isagoo baadil ku jira tuuga inaad difaacdaan. Faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaama, oo maalinta qiyaamaha markuu Ilaahay hor yimaado isagoo tuuga, yaa ka difaaci doona? Ma idinkaa maalintan loo yaro aba Ilahay subxana wa tacala? Ma idinkaa maalintan loo yaro noqonaya? Yaase u wakiilahe maata Ilahay wakiil uga subxaana wa tacaala. Qabyaaladdu waxay keentaa qofka oo daalima oo tuuga oo maarata yani dulmigiisa iyo baadilkiisu cad yahay in la difaaco, qabyaalad baa keenta. Marka taasna waa mid diinta Ilaahay subxana wa tacaala ka soo horjeeda. Qabyaaladdu waxa ay tahay waa daah ay ku dhuuntaan dadka ifsaadka iyo dulmiga wada. Sidaaynu soo sheegnay, qof kasta oo dulmi soo sameeya, qof kasta oo fasaad ummadda fasahaadiya, qof kasta oo maarata yani wax soo khariba, meesha uu hoos kale uu ku dhunta waa qabyaalad weeye, waa qabyaalad. Haddaanu isku ogeyn inuu daahaa dabadiisa gelayana, waxa uu samaynaya qofkaasi ma sameeyeen. Laakiin wuxuu is og yahay markuu wuxuu doono sameeyo halkaa tago in la difaacayo, loodhanaya waa ina hebele, maxaad ku leedihiin la odhanayo. Waxaa laga yaabaa qof wanaagsan oo saalix ah oo maarata yani Ilaahay maarata ogol oo Ilahay u cibaadaystaa inuu ku dagmo oo mararka qaar ay gaadho, maxaa tuugayga kaa gala, tuugiina ma qabatide. Soo mararka qaar ma dhacdo. Yani waxa weye waa qabyaalad baa waxaa keenaysa. Waar kan iyo kan ba hala iska qabta, dee waa tuuge. Kan iyo kan ba hala iska qabto, waa daalimiine. Kan iyo kan ba hala qabto, waa mufsidiine. Caqliga wanaag saasuu sheegaya, sharciguna saasuu sheegaya. Laakiin qabyaaladdu waxay leedahay maya, hadduu ina hebel yahay lama taaban karo, hadduu ree hebel yahay lama dhowaan karo, waxba lagama sheegi karo ayaa qabyaaladdu keenaysa. Waa ifsaadka iyo dhibaatooyinka ay bahashii lagu hayso ayay ka mid tahay. Sidaa darteedna qof lala xisaabtami karaa ma jiro. Qof xumaan sameeyey oo lala xisaabtami kara, meel la soo joojin karaa ma jiro. Inta qabyaaladi ay jirto qofna lala xisaabtami karo. Waa dhibaatooyinka ay nagu hayso. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka ay nagu hayso inuu qofku qadiso qabiilkiisa, oo waxaa la yaala wixii wanaagsan uu qaatay in qabiilkiisu leeyahay, waxaa la yaala wixii xuna cidda kalaa leh. Waxa weeye waxyaalaha maanta qabyaaladdu ay beerto ayay ka mid tahay ceeb iyo dhaleeco iyo waxa la yaala waxa xun o dhan cidda kalaa leh, waxa la wixii wanaagana qabiilkiisaa leh. Qabyaaladdaa maa dareenka caynkaasa beerta. Haddaad waraysato ama u fiirsato, hadalkood u fiirsato, qof garsooro ah oo odhanaya annagu haddaan reebale waxaa iyo waxaa iyo waxaa waanu ku qaldannahay ma jiro. Difaac baa qof waliba ku jira, inta kalaa eedaysan, intooda waa beri weeye. Qabyaaladaa keenaysa. Lakiin haddii caqliga wanaagsan lagu shaqaynayo, qof kastoo wanaag sameeyana wanaaggiisa la sheegi lahaa, qof kastoo xumaan sameeyana xumaantiisa la sheegi lahaa. Qabyaaladdu walaalayaal, markaan soo ururino hadalka oo waxaynu wada ogsoonnahay, waa dhib weyn oo ina haysata, waa waxayna curyaamiyey, waxay curyaamisay dhaqaalaheennay curyaamisay, oo dadnimadeennay curyaamisay, oo dowladnimadeennay curyaamisay, oo caqligeennii bay curyaamisay, oo diinteennii bay curyaaminaysaayo. Dee qofku inuu qabiyaarad ku shaqeeyo, diinna ku shaqeeyaa, meel ma wada imanaya, isku meel ma imanaya. Waxaa ugu horreeyey ee ka dawoobeen asxaabu rasuulillaahi radia allahu canhum, waxay ka dawoobeen ee ay heybadda iyo qiimaha ku yeesheen cinda Allaahi wa cinda annaas, waxa weeye qabyaalad bay ka dawoobeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Inaanay dhacaynin qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceli inuu jeclaysto qof Ilaahay iyo rasuulkiisa nacab, aabbihiiba ha ahaadee. Maxaa Ilahay yidhi? Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw cashiiratahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Waxaa Ilahay leeyahay subxana, heli maysid qof Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel oo haddana maata jeclaysanaya qof Ilaahay iyo rasuulkiisa ka soo horjeeda, aabbayaashood iyo walaalahood iyo tolkoodba ha ahaadeen. Bimacnaa waxa weeyaan qofkii Ilaahay ogolla way ogol yihiin, qofkii Ilaahay diidana dariiqa Ilaahay ka baydhsanna waa la col. Macnaheedu waxa weeyaan mabda'oodu waa diin iyo iimaan weeye, mabda'oodu qabyaalad maaha. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan malanayaa inaan gowrgowray oo qabyaaladda qof kastoo inaga mid halkan lasoo fadhiisan ka warran malaa habeenuu haysan lahaa qof waliba, waayo waxaynu u kala cilmi badan maha, waxayna haystoon ognahay weeye, wax dhibaato ahoo maanta dalkeena ka taagan weeye. Waa waxa laga yaabaa in qof waliba dhibaato ay ku hayso oo markaas yacni maata yani ay si un u soo gasho. Waxaan asbaabahan u sheegaynaa, dhibaatada u sheegaynaa, isu xasuusinaynaa in aynu zuulino oo aynu maata yani ka guurno oo aynu uga guurno diinta iyo iimaanka ayaa ina mideeyey, tawxiidka iyo maata xaqa ina midaynaya, addoomma Ilaahay inaan wada noqonaaba ina midaynaysa, nusuusta aayaadka iyo xadiistaasa ina midaynaysa. Kaasoo loo guura mooyaane wax kaloo maata dawaa u ahina ma jiro. Nabigeenni baa daweeyey sala Allahu calayhi wasalam, bal sida nabigeenni u daweeyey iyo dawada qabyaaladdu ay leedahayna insha Allah sheekha iga dambeeyaa maata wax ka odhan doonee. Halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalkeen waa wanaajiyey hadalka intii laga odhan lahaa, intii ugu muhiimsanaydna waa yidhi, magoolkiisiina wuu gurtay. Waxaynu ka dabageynaynaa mar haddii laga soo warramay waxa ay tahay casabiyadda tan qabaliyadda cudurkan dilaaga ah oo Nabi Maxamed aada maqlayseen calayhi salaatu wasalaam laba jeeroodleba inuu ku tilmaamay wax uraya oo qurhmoon. Mar wuxuu ku mithaaliyey xaroolwaal nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa maqlayseen. Marna inuu yidhi dacuuha fa innahaa muntina, iska daaya wax qurhmay oo uraya weeye. Labada jeerba wax uraya oo qurhmoon inay tahay buu ku sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fili maayo tacbiirkaa tacbiir ka qaaya weyn oo ka qiimo badan oo caawa iyo habeen dambe haddaynu hadallo intaa wax ka sii qiimo badannu sheegi karnaa ma jiro. Runtu siday tahay sidaas weeye. Xaarwalwaal waa garanaysiin, ninka ku camal falaya qabyaaladdu xaarwalwaalka waa ka miciin liitaa baa xadiisku tilmaamaya. Ahwan xataa laba mid ee wuu ka sii liitaa. Qabyaaladii xaarkaas uu wado ayay ka dhigan tahay, qabyaaladiistuhuna waa xaarwalwaalkaa weeye. Marka soo kooba hadalka. Haddaba waxay tahay alcasabiya laysat mushkila waliidatu fi hada alcasr. Mushkiladan laga hadlayaa wax hadda xalay dhalay ah ma aha, waa wax aada iyo aada faciisu u fog yahay. Waxay ka soo bilaabmaysaa Ibliis allaciin kolkuu lahaa Ilaahay khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Kolkuu sujuudda diiday oo Ilaah yidhi maxaad u diiday, cillo xun iyo qiyaas faasida buu qaatay. Wuxuu wax ku saleeyey sinjiga iyo jinsiga iyo cunsurka, isagoo leh cunsurka aan ahay ayaa ka fiican waxa aad isaga ka abuurtay. Waxay la tahay isaga dabku inuu ka fiican yahay dhoobada. Horta waxa waa inaan fahmno meesha ay salka ku leedahay iyo halkay ka soo bilaabmayso. Waa badeecadda Ibliiska iyo bucsharadda Ibliiska uu gado weeye.
Isagana ugu horreeyey ab iyo laandheerannimo wax sheegta oo ku faana, waase eeday. Cid walba oo sidiisaa yeeshaana waa eedaysaa, laa shaka fii dalik. Labadii ilmo Nebi Aadan ee ugu horreeyey oo midba gabadhi la dhalatay oo tashriic sharcigii wakhtigaa jiray ay ahayd labadii mar wada dhashay inaysan isguursane si talantaali ay isu guursadaan. Qaabil isagu waa diiday sharciga, waa ka hor yimi, waxaana uu yidhi tii aniga ila dhalatay mooye mid kale guursan maayo, waayo tan aniga ila dhalatay hadda mar bay caloosha ka soo wada baxeen, tan baa ka qurux badanta kale, markaa ma ogoli taa kale, kaala ila dhalatay ha guursado, anigu taydan baan guursanaya. Reer Banu Israa'iil waxay eedeen weeye aad garanaysaan, iyagoo Nebi Maxamed garanaya xaqnimadiisa. Markii Nebi Maxamed soo baxay in ay yidhaahdaan nebigani bacdamaa uu yahay Ismaaciili, annagu nebiyadu Isxaaq ay Banu Isxaaq ay ahaan jireen, weligiiba run ahaado xaq ahaadee raaci mayno. Haddii aynu mawduuceenna u soo dhacdhacno oo runtii aynu iska dhex gallo, dawada lagu daweynayo amba cilaajka lagu cilaajinayo casabiyadda iyo qabaliyaddu waa intii sheikhu soo sheegay. Horta asbaabtii ay keenaysay oo dhan in laga fogaado, laga dheeraado. Asbaabta uu shiikhu soo aqriyay oo dhan in albaabkeeda la xidho oo la awdo, laga dheeraado oo laga fogaado ayay ka mid ah. Waxaase aynu tilmaamaynaa oo runtii aynu ka hadlaynaa dawooyinkeeda lagu cilaajinayo ee ay qabaliyaddu leedahay ee ka dhalanaya. Bal hadda aynu dhowr ka soo qaadano. Waxau sheikhu aada iyo aada ugu tiiqtiiqsaday, horta sharciga ku ifiyey, in aadanaha oo dhammi uu hal asal leeyahay oo ah Aadam iyo Xawaa. Ayib, wax markaasi taqwada iyo camalka iyo iimaanka dhaafsiisan oo laysugu yani lagu kala dheer yahay amba kala siyaasan yahayna maba ay jirto. Qodobka koowaad ee dawada sharciga ah ee casabiyadda lagu daweynaya waxay tahay qofka muslimkii inuu walaha uu leeyahay khaalis yeelo, inuu barax tiro, inuu Ilaahay u barax tiro, inuu rasuulkiisa welihiisa u barax tiro, inuu mu'miniinta welihiisa siiyo, oo waxa ugu horreeya ay tahay in lagu daweeyo. Allah jala wacalaa wuxuu leeyahay: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Kolkaas haddana Allah jala wacalaa wuxuu leeyahay: waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Weligiinu waa Ilaahay, waa rasuulkiisa, waa inta iimaanka leh oo lasii tilmaamay oo la yidhi kuwa salaada oogaya, salaad quman oo qurux la tukanaya, sakada gudanaya. Kolkaasa haddana cidda Ilaahay ka weli dhigata, rasuulkiisa ka weli dhigata, inta mu'miniinta ah ka weli yeelata oo jacaylkooda iyo gargaarkooda iyo dhowaantoodaba siisa, kuwaas unbaa liibaanaya. Maxaa jira? Fa ina xisba Allahi hum alghaalibuun. Xisbiga Ilaahay asagaa raynaya, isagaa adkaanaya, isagaa qaalib noqonaya. Calaamadda iyo astaanta addoonka rurnimadka maxabadiisa sheegaysa waxay tahay inuu Ilaahay jecel yahay waa in uu Ilaahay jacaylkiisa ka horraysiiyo wax kasta oo kale. Ilaahay jacaylkiisa iyo jacaylka rasuulka waa inuu wax kasta oo kale ka horraysiiyo wey. Halkaa waxaa ka baxaya qofku haddii ay dhacdo inuu qabiilkiisa wax walba ka jecel yahay, waxa uu soo gelayaa wa min annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaada, shariik buu soo gelayaa. Shirkiguna waa noocyo badan yahay. Qabaliyaddu nooc shirkiya bay noqotaa markay heerkaa gaadho, Oo qofku Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo mu'miniintii intii walaha uu siin lahaa uu ka jeclaado qabiilkiisa, shirki bay noqotaa. Waxaana ay noqotaa wahal ana ilaa min ghaziya in qawad qawaytu wain tarshud ghaziya arshudii, sidii shaacirkii jaahiliga ahaa oo anigu miyaan wax kale ahay, wax kale miyaan baxaa, qabiilkaygaa mooye, hadday hanuuntona waa hanuunaya, hadday habowdona waa habaabaya. Markay heerkaa gaadho dee waa shirki. Soomaaliduna way leedahay, markay leedahay fiqibahdii kama janno tago, fiqitolkii kama janno tago, oo ay xodxodanayaan culimmadu inay dhankooda maraan. Waanay ahaan jirta dagaaladii qabaliga ahaa ee hore taariikhda, qabiil walba mid baa u nabaadiino xidhayay oo mid bay wateen oo u ducaynayay oo lahaa waa jihaad, oo kaydinka dhintaa waa shahiid, oo waa daalimiin kuwa kale. Saasay ahayd. Hadda ruuxeedana waxaan aaminsanahay inayan wadaadadu ka badbaadin fiqibahdii kama janno tagadaas. Cunsur carab lagama dhowro. Saxwadda islaamka ee barakaysani aad iyo aad bay intii hore o dhan uga badbaadsanayd cudurkaas iyo fayraskaasi cunsuriyadda qabaliyadda. Laakiin haddeer waxaa muuqanaysa baryahan dambe, inta Ilaahay u naxariisatay mooyaane, inay isagaba muuqanayso in casabiyaadkaasi amba ha noqdo mid qabaliya, amba ha noqdo mid xisbiya, amba ha noqdo mid xarako iyo jamaaco ah, amba ha noqdo mid wadaniyad ah, qowmiyad ah, waxay doonaysaba ha noqotee. Inta aan sheegay oo dhammi inay culummo leedahay u hadlayso, difaacaysa. Waxaa kale oo jirtay in Ilaahweyne jalla wacalaa uu leeyahay laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha wa rasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Aayadda aakhirkeeda waxaa la yidhi ulaa'ika xisbullah alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Laba jeer oo keliya ayaa xisbullaahi qur-aanka ay ku soo aroortay. Labada jeerba waxaa lagu guntay oo lagu qeyday ay ku xidhan tahay walaha Ilaahay la siinayo iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta. Taas oo keliya ayuunbaa lagu noqonayaa Xisbullah. Shayga keliya ee cayimaya in uu qofku noqdo min xisbillaah amba in uusan min xisbillaahi ahayn, hadduu xisbillaahi ka baaqdona xisbu shaydaan buu gelayaa. Waa maxay? Waa walaha wax loo yaqaano, in aad waxa aad jeceshahay iyo waxa aad u gargaaraysid iyo waxaad u hiilinaysaaba uu noqdo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta weeye. Markaynu sidaa leenahay, haddii ay noqoto qabyaalad, waxaad garanaysaa qofkaasi inuu ka baaqday inuu noqdo min xisbillaah, dabadeedna inuu noqday min xisbi shaytaan. Xisbigii Ilaahay ee la yidhi hum ulghaalibuun waa ka baaqday, xisbigii Ilaahay oo la yidhi hum almuflixuunna waa ka baaqday. Markaa iyada Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa waxa uu leeyahay kitaabka Ilaahay kuma jirto aayad keliyaata oo ammaanaysa amba axad lagu ammaanayo nasab ahaantiisa ambase lagu dhaleecaynayo nasab ahaantiisa. Ee Qur-aanku wuxuu yaqaanaa waxaa lagu ammaanayaa qofka iimaan iyo taqwo, waxaana lagu haydaartaynayaa oo qofka lagu dhaleecaynayaa kufriga iyo fusuuqa iyo cisyaanka. Halbeegu amba miqyaaska iyo micyaarku waxa ma aha kolkaasi maalbadnaanta amba inama badnaanta amba mansabka iyo waxa kani, laakiin halbeegu xagga Ilaahay sidii shiikhu soo sheegay waa iimaanka iyo taqwadaan wey. Qabaa'ilku giddigood waxay isku haystaan wax la yidhaahdo laandheeranimo iyo gob iyo inta kale oo gun iyo wax lagu sheego, laakiin waxaad ogaataa gobtu iyo laandheeruhu waa atqaahum, waa cidda Ilaahay xaggiisa ugu taqwada badan weeye, waa cidda xisbiga Ilaahay ah weeye, waa cidda Ilaahay xidhiidhkiisa iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta walaha siinaysa weeye. Marka sidaas qodobka koowaad weeye, kaas waa qodobka alwalaa walbaraa. Tawxiidkii baa ka dhalanaya, wuxuu tawxiidku keensanaya weeye, wuxuu tawxiidku waajibsanaya weeye, oo waxa tawxiidku ku tusaya weeye. Haddii markaasi taasi qofka ay ka cawaran tahay, macnaheedu waxa weeyaan caqiidadiisaba ma toosna. Qodobka labaad Waxa uu yahay in la qaato mabaadi'da walaaltinimada islaamka, mabaadi'da iimaaniga, ukhuwa aliimaaniya. Waxaana ay tahay sidii Nebiyullaahi Maxamed uu yeelay oo kale ayuunbay tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilka uu ka dhashay iyo dadka uu dacwadda gaadhsiiyey waxay ahaayeen dadkii xuruubtii ayaam alcarab, xarbu albucaath, xarbu taaxis, xarbu alqabraa, dagaallo 40 sannadood, 100 sannadood socday oo haldoorkii oo dhamme ku idlaaday. Dadka noocaasa yaa risaaladan iyo dacwaddatani ay dawo u noqotay, ay cilaaj u noqotay. Waxay gaadhsiisay in ay noqdaan waxa keliya isku xidhaya uu yahay caqiidadii, in ay ku walaaloobaan walaaltinimada islaamka. Inama almu'minuuna ikhwa. Taasaa xaqiiqowday ilaa ay dhacday in muslimiintu raggii muhaajiriintaha ee ka yimid Madiina, qoladii ansaartahayd ee halkan Madiine ay ugu yimaadeen, inay xoolihii kala qaybiyeen oo walaaladoodii muhaajiriinta ahaa ee diinta la soo firxaday iyo iimaanka ay qayb siiyeen, ilaa ay dhacday inay dumarkii saxaabigii waa garanaysaa Cabdiraxmaan ibnu Coof oo muhaajira, Sacad ibnu Rabiic uu yihi maalkayga kala barh baa kala barhaya, barh baan ku siinaya, dumarkayga labaan leeyahay, labadaba waan ku tusi, tii bilicdeeda iyo aad u bogtid iyo aad i tusi, deedna waan kuu furi, markay ciddo baxdana waan kuu guurinaya. Maxaa keenay? Waxaa keentay ukhuwadii uu ku beeray rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada. Hadday shalay ahaayeen dad sidii shiikh uu ka warramayey ah, wa axyaanan calaa bakrin akhiina in lam najid ilaa akhaana, hadday sidaa halkudhigoodu ahaan jiray, maanta maxaa sida tani ka dhigay? Waxaa ka dhigay caqiidadiiba, ukhuwadii islaamiga ahayd baa ka dhigtay. Allah baa ina leh: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan waman yatawallahu minkum faulaa'ika hum aldaalimuun. Aayaddu waxayna leedahay kuwa iimaanka laga helay, iimaanka qurxiyayow, aabbayaashiin iyo walaaladiin sokeeye aad xidhiidhinaysaan ha ka dhiganina hadday jeclaadeen gaalnimadii oo iimaankii ka doorteen. Ciddii iyadu ka weli dhigata oo saas yeesha, ciddaasi daalimiin kaafiriin oo gaalo ah weeye. Daalimiin siday ku noqdeen? Welihiibaa halkii ay ahayd in la dhigo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ah baysan dhigin, oo ciddii kale la yidhi ha siinina bay siiyeen. Almuslim akhulmuslim laa yadlimuh walaa yuslimuh, waman kaana fii xaajati akhiihi kaana Allahu fii xaajatih. Xadiidkii shaykhaanku ay warinayeen baa wuxuu ahaa muslimku muslimka kale walaalkii weeye. Muslimku walaalkii ma dulmiyo, ma dhiibo, ma hoojiyo, garabkiisa kama baxo, ma xaqiro. Laakiin tani maxay keenaysaa? Qabyaaladdu intii oo dhan bay keenaysaa. Waxay keenaysaa in qabyaalad calaa hada al asaas laysku dulmiyo. Waxay keenaysaa in dembigii weynaa oo shirka ku xigay oo qatliga ahaa in la galo. Waxay keenaysaa maalkiisii in la dhaco. Waxay keenaysaa in la xaqiro. Waa qodob muhiim ah oo haddii la doonayo in cilaaj loo raadiyo sidii uu Nebi Maxamed wax u cilaajiyey oo ahayd ukhuwada. Nebi Maxamed markuu Madiine yimi, wixii ugu horreeyey ee uu qabtay waxay ahayd masjidkii buu dhisay, markaskii ay ummadda islaamku isugu imanaysay. Waxa taa laba ku ahaa waxa uu walaaleeyey muhaajiriintii iyo ansaartii buu walaaleeyey. Iimaanku muxuu ahaa? Man axaba lilah wa abqada lilah wa acdaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan. Intan qofkii sameeya baa iimaankiisu buura garoobay. Dar Ilaahay kii wax u jeclaada, oo dar Ilaahay wax u naca, oo dar Ilaahay wax u baxsha, oo dar Ilaahay wax cid ugu diida, afartaasiba maanta qabyaalad marka lagu eego waxaad arkaysaa calaa hada al asaas qabaliyadii ayaa wax lagu jeclaanaya, oo aawadeed baa wax lagu nacaya, oo ayadaa wax laysku siinaya, oo ayadaa cid wax loogu diidaya. Habeenkii saqda dhexe 3da habeennimo markay tahay, haddii qayla yeedho, Oo qof uu col helo amba cadow helo oo caawo leyle uu leeyahay yaa muslimaay, yaa muslimaay uu leeyahay, ciddu soo baxaysa ma leh. Laakiin hadduu yidhaahdo tolla ay reer hebelow, albaabadaasaa fag laga wada siinayaa, waa la soo baxayaa, dabadeedna markaasaa qoryo iyo bele la soo wada boodaya. Muxuu u waayay qofka kani markuu lahaa yaa muslimaay? Mdhaa muslim lama aha. Muxuu u helay gurmadka markii uu yidhi tolla ay reer hebelow? Halka kan baa qisa dariifa baa nin baa iga sheekeeyey, lafahantiisaa iga sheekeeyey. Wuxuu halka kan baa qola askara baa waxbaa way qabteen, waa nin yar iska yar suufiya buu ahaa. Dabeedna wuxuu yidhi way hatigeen oo way jiijiideen, adna waan yara diiday inaan raaco. Markaasaan waryaa muslim, waryaa iga reeba, cidiba ma jirto. Markaasaan iyagii laftigoodii buu yidhi waa niman badan. Waxaan ku yidhi wallaahi waxaanan sanamkaad caabudi jirteen u yeedhay. Markaasaan tolla ay reer hebelow, wallaahi wuxuu yidhi iska daa kuwii halkaa ka soo beedhay ee kuwii i waday ee hatigayey baa hor sii daay, bal hor sii daa. Wuxuu yidhi markaasaan ka sii darayoo markii hore xagga aabbahaan u yeedhay, kuwii raabtigeena aan u yeedhay, tolla ay reer hebel baan ku celiyey, qaar kalaaba soo beedhay oo maxaa ninka leeyahay, bal sii daay ninka. Hadihi almushkila, xaggaynu joognaa marka innagu? Ukhuwadii islaamiga ahayd halkee bay maraysaa markaa? Haddii aynu ka sii gudubno, waxyaabaha wax lagu daweynayo waxaa ka mid ah in la dabaqo mabda'a tawaaduc oo sheikhu ka soo hadlay. Qofka muslimkii inuu isdhul dhigo, inuu walaalkiisa muslimkaa garabka u raariciyo, kaasaa loo baahan yahay. Atawaaduc waa camal jaliil ah oo ay ku iman karayso in bahasha tani wax laga qabto. Qabyaaladdu maxay xambaarsan tahay? Qab iyo quruur ayay xambaarsan tahay. Nin baa la yaabay, markaasuu yidhi laandheere waa ahlu naar, cuquubaa dishay. Laangaabna waa ahlu naar, cilqa baa dilay. Haddee janna cidla. Dadka muslimka ah waxaa la rabaa inay sameeyaan tawaaduc, inay garabka walaalkiisa muslimka ah inuu u raariciyo ayaa la leeyahay. Xadiiskii qudsiga ah maxaa yaquulu allahu subxaanahu: alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari, man naasacanii waaxida minhuma alqaytuhu fi jahannam. Xadiiskii Abu Daawud iyo Ibnu Maaja, alcalaamatu alalbanina saxiix uu ku tilmaamay. Ilaah baa wuxuu yidhahdaa kibriyaagu isweynayntu waa go'aygii sare, cadamaduna waa guntigay, guntigaygii. Ciddii labadaa mid ahaan igula doodana naartaan ku tuurayaa, naarta ayaan ku tuuraya. Xadiid kale wuxuu ahaa xadiiskii Imaam Muslim: laa yadkhulu ljanna man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Jannadaba ma galo qof uu qalbigiisa ku jiro qadar mithqaalo darro ah oo kibir ah. Qabaliyiintana intee in la eg iska daa quraanjo dhuudhacasaa iska daaya, intee in la eg baa qalbigooda ku jira oo qab iyo quruur ah, wax la tilmaami karo ma ay aha. Xadiid kale wuxuu ahaa: maa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah. Xadiidkii Imaam Muslim, qof Ilaahay dar Ilaahay isma dhul dhigo, hadduuse isdhul dhigo Ilaahay baa kor yeela. Sidaa laga soo sheekeeyey qabyaaladdu, nin waliba qabiilkiisa ayuu u haystaa inuu yahay qabiilka qabaa'ilka ugu sita. Intaa haddii aan ka sii gudbo oo iska soo koobkoobo waqtiga oo cidhiidhiya darteeda, in la doorto oo la xusho jaliiska, cidda aad la fadhiisa, qofku uu la fadhiisanayo oo la sheeko wadaagayo, waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Cidduu la saaxiibayo ee la fadhiisanayo oo la sheeko wadaagayo waa muhim jiddan. Waxaa la yidhi saaxiibayaalkii iyo jaalkii barhkoodba barhka kale maalinta qiyaamaha cadow bay isu noqonayaan, ilaa muttaqiintii mooyaane, kuwii mu'miniinta ahaa mooyaane. Xadiis kale wuxuu: almar'u calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku diinta saaxiibkii buu leeyahay, ha u meel dayo qofku cidda uu la saaxiibayo oo jaal ka dhiganayo.
Qodobka lixaad, taxqiiqu alcadl bayna afraad almujtamac, in la xaqiijiyo cadaaladda iyo insaafka iyo garsoorka mujtamaca dhexdiisa, qof walba xaqiisa la siiyo, nin jeclaysi iyo qaraabakiil xaalku uusan noqon. Waa qodob aad iyo aad muhim u ah. Cadaalad baa layna amray, Nebi Maxamed baa la amray, ummaddaa la amray, wa umirtu liacdila baynakum, in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Cadaalad baa laynaga doonaya. Cadaalad haddii layska doonaya, maxaa meesha ka baxaya? Dulmigii. Qabyaaladanina waxay keenaysaa cadaaladdii in laga fogaado oo dulmi lagu dhaco. Qodobka toddobaad, waasica diiniga ah ee nafaha dhexdooda in la weyneeyo, la bayaamiyo khatarta iyo halista ay tacasubku leeyahay bulshada dhexdeeda, hadday khudab tahay, hadday madrasadaha tahay, wasaaradda tarbiyadda iyo tacliimtu in ay muqararaadka iyo manhajyada ay ku darto foolxumada ay leedahay casabiyadda iyo qabaliyaddu. Madaariska, majaalista caamka ah. Ta sideedaad, istaaru alfataawa alsharciya alatii tucaaliju almawduuc, culimmadu in ay soo saaraan fataawi sharciya oo lagu daweynayo baabkani. Waxaad moodaysaa runtii in ay culimmadu gabeen. Waa laga yaabaa fataawo kale oo badan inay soo saaraan, laakiin waxyaabaha hadda masjidka barnaamijkan ka soconaya aadka muhimku ay tahay runtii in magaalooyinka kale ina lagu baahiyo, lagu badiyo, oo ay tahay amraadda bulshadu ay qabto oo dishootay. Matalan, culimmadu waxay ku dhici kari la'yihiin inay fataawi ka soo saaraan qaadka. Ma garanayo, miyay baqayaan? Moqolada baa qabsanaysa weli, yani kuma dhiiran in ay yani si waa jirtaa ragga qaarkii mararka qaarkood culimmada inay ka hadlaan, laakiin arki maysid yani muxaadaraad hadda ka hor loo caqiday oo laga hadlay barnaamijyada caynkan oo kale ah. Rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkoodii gabe. Haddii culuma aamustana maxaad u malayn oo xaqii sheegi weydo? Baadilkiibaa buuqiisii markaasi uu dheeraanaya. Ta sagaalaad, culammada iyo dalabatulcilmigu inay ummadda u noqdaan qudwa, casabiyadda tuuristeeda iyo dahiranaanta ay iyaga lafahantoodu ka dahiran yihiin ayaa loo baahan yahay. Dhowr goor oo xajka aan tegey, waxa aan anigu dhegahayga ku maqlay oo indhahayga ku arkay, maxaad u malayn meel ka baraka badan oo ka qadisan Maka Almukarama miyaad garanaysa? Oo weliba ayaamihii ugu barakada badnaa oo ayaamihii xajka ah. Maxaad u malayn haddii halkaasi qabyaaladii halkaa lala tegay oo halkaasi dad isku haysta amba isku afdhaafay qabyaalad amba lagu kala hayo, lagu kala jiidayo aad arkiis, oo weliba sumad culumanimo leh. Mar baa waxaa dhacday, aniga nin shiikh ah oo culummo ah ayaa wuxuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi halka hadda xaalku marayo, nin buu yidhi weliba wadaada ayaa wuxuu igu yidhi waxyaabaha cajaa'ibka leeyahay madax goosashada qabaa'ilka ee hadda jira iyo ka mid tahay, ayaa wuxuu igu yidhi reer hebel waa wax inkaari ku dhacday, reer markaasi reer guud oo weyn ayuu madax goostay. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi idlaaqa noocaasi miyaadan ogeyn inuu dembi kaaga imanayo? Markaasuu yidhi maya, khayr iyo khaatimo male reerkaas, wadaad ku sheeg weeye. Markaasaa wuxuu yidhi war xaggaad ku aragtay adigu wax isagii baa khayr lamiyaad aragtay? Markaasuu yidhi hebel iyo hebel iyo miyaadan aqoon oo garanayo. Markaasuu fikiray yidhi kuwaas waxba la yaab leh siday uga mid noqdeen kuwaas. Dee cudurkani haddii uu caamadii daaya culimmadii uu galay, maxaad goor iyo sidaa loo daweyn karayaa marka? Waa nasiib darro. Waxaa yaab leh runtii baryahan dambe isticmaarku waa waxyaabaha uu aad uga faa'iidaysto barnaamijka fariq tasud. Baryahan dambe koonfurta waxaynu ka maqlaynay 4.5. Qiso cajiibaan idinka sheekeynaya. Kitaab la yidhahdo Tadkiratu Ila ahli alyaqiin fii manaaqibi Sheekh Muxyadiin baa jira, kitaab suufiya weeye. Kitaabkaasi waxaa ku yaalla afar culimo ah oo adduunyada waasiciyey amba fidiyey. Nin reer Xamar ah, oday ah oo isagu aqoontiisuba iskaba gaaban tahay baa yidhi taasi inay been tahay waxaan ku garanayaa 4.5 kii bay khilaafsan tahay. Waayo buu yidhi, afartaba maxaa ka dhigay reer qura, kuwii kale maymdhe iyagu ma laha kuwa wax fidiya. 4.5 kii bay khilaafsan tahay buu yidhi. Ya awliyadii maxaa ka wada dhigay buu reer qura. Yacni siday ummadda u gashay 4.5 ayay ku sheegaysaa. Halka ay nala marayso haddii la yidhaahdo dowlad ha la soo dhiso, waxaa lagu miisaanka lagu miisaamayaa qabyaaladii wax walba, shaqo kasta. Haddii la yidhahdo sun baa la qaybinayaa oo qabiil laga tago, qabiilkaasi isagoo dagaaltagaba odhanay anagu maxaanu qabiil haddaan nahay suntii ku weyne, hadda waa sun. In sha Allahu tacaala waxaan kusoo koobayaa runtii waqti kale ayaan masjidka maamulkiisa ka codsan doonaa inaan mar mid kale gooniya, laakiin haddeer waqtiga oo gaaban dartiisa waxaan kusoo koobayaa waxaa inoogu filan cilaajkeeda haddii la doonayo suuradda Suurat Alxujuraat oo culimmadu ay ku sheegeen Suurat Alaadaab amba Suurat Alakhlaaq, waxa ay ka hadlayso oo ah in wax la hubsado, in danniga laga fogaado, inaan la isxaqirin, in aan maxay tahay la isquursan. Waxyaabaha ay suuraddaasi ka hadlayso oo keliya ayaa runtii cilaaj iyo dawo ahaan inoogu filan. Ilahay waxaan ka baryayaa maradkaasi ina daashaday oo ina dilooday Ilaahay inuu inaga caafiyo. Waxaan ku soo khatimayaa waxaaba dhacday mar nin diinta ka baxay oo qabaa'ilka Soomaalida ka tirsan in looga ashtakooday reerkii uu ka dhashay, reer hebel oo ninkan qabta dee ninkan ummadda waa fidmaynayaa. Mataqaanaa qabiilkii waxay ku jawaabeen, qabiil kastiiba gaal waa leeya, gaalkayga maxaa laydinka siiya? Ilaahay ummadda ha daweeyo, Ilaahay ummadda ha cilaajiyo, cudurka Allah inaga saaro. Shir wada baanay iyo shanku dheeridaasi ana akharu minka maalan wa acazu nafaran Allah inaga daweeyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Labada sheekh runtii meel wanaagsan bay gaadhsiiyeen. Habeenadana waynu iskala qabsanay dheerayntaanu dheeraynayno, waayo waxaynu ka hadlaynaa muhiima. Anigoo gabyaaga runtii sheekhana Sheekh Maxamed Xaaji Cali ku wareejin doonaa, waxaan jeclay farriin yaroo had iyo jeer laysoo yaro gaadhsiiyo oo mawduucan khusaysa oo culimaduna ka hadleen si guud inaan af carabka ku dhufto oo aan runtii kuli culimada gaadhsiiya. Marka hore waxaa jira markaynu inagu dhaqankeenna hoos u eegno, qoloyno ajibay sheegtaan, qolada maxay, qolada kale maxaa la yidhaha? Reero la takooray ama la yeesay, waxa doontaan ba idinku dhaca. Iyaga laftigooda waxa isku qoraan reeraha la takooray. Waxaan idiin sheegayaa mawduucaha laga hadla baa la yidhaha. Waxaan idiin sheegayaa qaacidadu waxa weeye ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxa ugu sharaf badan cidda waa laga cabsiga badan, reer maaha. Waman bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka camalkiisu dib u dhigaana nasabkiisu soomada dejiyo, reer hebel baana waxba ku tari mayso. Markaa anugu markaan inkastay u baahan tahay mar in si gaara looga warramo, dadka waxaa ku sheegaya ee ummaddii yasayaana qiimo ma leh. Xaqiiqada aan isu sheegna, qiimo ma leh. Ka isagu dhulka isdhigaya meel walba intuu NGO yar u samaystay, isaguna dhulka isa sii dhigaya ee isxaqirayaana qiimo ma leh. Ila waynu labadiiba runtii u sheegnaaye. Ciddi doonaha ahaado, hadduu yahay mid Ilaahay ka cabsanaya, mid ummaddii wax u taraya, mid diintii wax u taraya, mid dhaqankii wax u taraya, kaasaa qiimo leh. Haddii uu yahay noocan kalena isagaa bilaa sharaf. Taa horta aan dareensanaano. Waxaase muhiima waa xanuun raagay, waa xanuun raagay ummaddan la kala jaray, la kala fogeeyey. Dee maaha maalinta ugu horreysa inu idhahdo hala isguursado.
Haddaynu ku bilowno hala isguursado, mashruuceedaba ka dhammaan mayno. Waxaa muhiima inaynu nidhaahdo war dadkan akhlaaqdooda ha la dhiso, dadkan fikirkooda ha la dhiso, kor ha loo soo qaado. Waa in qofku inanku uu dareemaa in uu isagu la mid yahay kan isagu iska dhigaya inuu ka sarreeyo. Waa inuu dareensiiya, waa inuu shaqadii kaga dheereeya, waa inuu cibaadadii kaga dheereeya, waa inuu akhlaaqdii kaga dheereeya. Isaga ayaa beritooda la mid noqon doona ama ka sarrayn doona. Hadduu laakiin dareemo inuu ka hooseeyo marka horeba, qiimo yeelan mayno. Shaqada nadiiftaa waa inuu qabtaa, shaqada cibaadada wanaagsan waa inuu qabtaa, tacliimta waa inuu bartaa. Ummadduna inta wax garanaysaa waa inay la socotaa ay gargaartaadii. Haddii culimada iyo madaxda iyo tujaartu ay kor u soo qadaan, qiimeynu yeelanayna. Intaasaan ka dabageeyey. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana Maxamed Xaaji Cali.
Kooda xasanaadkana ha ugu daro. Runtii si wacan bay inoogu faahfaahiyeen xanuunkan laga warramayey. Way inooga warrameen inuu xanuun khatara yahay, dawadiisu waxay tahayna way inoo sheegeen. Runtii waxba aniga layma hambaynin, aniguna wakti badanba ma haysan. Runtii waxaa jira bahasha qabyaaladda ahi dee way abtirsatay oo taariikh dheer bay soo taxnay. Runtii habeen iyo laba iyo in wacyigelin fara badan bay u baahan tahay, barnaamijyo fara badan oo saxaafadda iyo meel walba oo xamlad ololo weyn bay u baahan tahay. Markaa runtii dee waxyaalaha qabyaaladda raadadka runtii la adeegsado ama daliilka adilada lasoo qaato waxaa u badan gabayo laysu tiriyey baryo hore, oo iyagu runtii dadkii Soomaalida ee hore gabayada ay soo qaadan jireen ama ay runtii kaydin jireen waxaa u badnaa kuwa qabyaaladda ku saabsan. Dad badan oo ku dagmay oo ku lugo ay runtii way jireen. Dad yaroo waxaa jira farakutirisahoo uu ka mid ahaa Ilaahay u naxariistay Cabdullahi Sultaan Timacadde oo ka digay bahasha dhibaatadeeda. Ereyada runtii imanka baaqiga ah ee la isticmaalo waxaa ka mid ah dugsi male qabyaaladi waxay dumise mooyaane. Bahashu wax laga dugsado male, cid ku faa'iideyna ma jirto. Si kasta oo tacaawun kasta oo la sameeyo oo khayriya waa laga faa'iidaa, laakiin bahasha qabyaaladda imika waxyaalaha la yaab kale aan la yaabo waxaa ka mid ah, yacni waxa Soomaalida maanta baabiyey dadkii Soomaalida la odhan jiray waxa waa sala qabyaalad iyada halkaa dhigtay. Waxaa jira dad intay qaxeen adduunka cidhifka ugu shisheeyo ay tageen oo intay waddanka ka quusteen iskaga tegey oo tiifiyada iyo meelaha ka soo hadlayo oo leh haddaanu reer hebel nahay annaga waana la dulmiyey. Bal maxaa reer hebel hadday wax tarayaan mise boqoloo kilomitir buu cararay, muu iska joogo halkan, muu iska joogi lahaa. Haddana halkaasuu ka soo hadlaya, wuxuu leeyahay intay dad badan isu yimaadaan oo la lugooyo suntii baa laga daba waariday oo markaasaa intaasoo kunoo kilomitir baa la geeyey oo la yidhi reer hebel baa layna yidhaahdaayo sidanaynu nahdo waxbaa la qaybsanayaa arda arda iyo reero, innaga hoos baa waa layna dilmo, xuquuq iyo waxbay ka sheekaynayaan. Dabeetana waxaa dad badanoo hadlaya oo ciiddaa ka badanoo iminka bahashi waa la casriyeeyo, waxay la jaan qaaday taqadumka iyo xadaaradday iskala socotaayoo berigi hore reer miyiga qabyaaladu bannaan jirtay, iminka reer magaalkaa ugu daranba. Yacni xitaa dadkii aqoon-yahanka lagu tilmaamayay mutacalimiintii ayaa isticmaalaya oo adeegsanaya, oo markaasaad aad yaabaysaa waxyaalaha qaarkood markaad maqasho. Runtii waxa weeye ayaan darro weyn iyo dhibaato ummadda haystay wey runtii. Waxaana haddii sidii loogu talagalay laga leexiyo waxa mashaakil baa ka imaado, waana cudur weyn oo runtii u baahan in aada loo daweeyo. Waxaan diinta ahayna laguma daweyn karo. Nebigu calayh salatu wasalaam wuxuu ku daweeyey waa sida culamadu noo tilmaantay diinta ahayd. Runtii kaarkaa haddii la isticmaalo qabyaaladda faa'iido ma keeno. Cid kasta oo qabyaalad isticmaashay akhir way colowdaan. Waxaan maqlayay dadka barya dhaweyto xilliyadii lixdanaadkii ila mar kastoo kambayn lagalo qabyaaladda inagu si kale ku diiri mayne, badhanka qabyaaladda marka la taabto ma la kacayaa. Dad lixdankii intay kala kaambayn gareeyeen coloobay oo weli wada hadlin baa dadka qaar ka sheegayn. Yacni waxay reebayso iyo xiqdiga iyo mushkiladda ay ka tegayso wax dhammaanaya maaha. Runtii markaa waxa weeyaan waxyaalaha qabyaaladdu ka mid tahay ee qaadku ka mid yahay, Cabdullahi Sultaan Tim Cabdillahi naxariistay wuxuu lahaa jeeroo qabiilkiiyo la dhaco qaadkan lagu waashay qabyo weeye Soomaaliya iyo qiiradaada. Mar kale wuxuu lahaa markuu ka warramaya adduunyada horu martay inay yani qabyaaladda dadka adduunyada xagga adduunyada hore uga maray wey. Macagaalkii xitaa aan aakhiraba garanayn ayaa qabyaaladii arkayna xunta markaasuu iskaga tegey, dabeetna adduunyadiisiiba horu mariyey. Dowladaha kan laga qayliyey qaaq wax kaga siiyey nin waliba marbuu qaadan jiray qaanse iyo leebe, Qorfo iyo mar buu seexan jiray qalaanqal hoosteede, ha yeeshee quluub wada jirta ayaa qaniya sheekhow. Qalbiga marka laga wada socdo ayaa runtii wax hagaagaya oo isfahamka quluubtaa laga wada socdaa. Xanuunkanu qalbigu ku dhacaa. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu kaga warramay qiyaamaha qof qalbi nabad qaba sita mooyaane inaanay wax kaloo wax anfacayaa jirin, ilaa man atallah biqalbi saliim yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalinta qalbigii oo nabad galay, qalbiga waxa weeyaan, qalbigu waa sida maradaa cad oo kale oo qalbiga waxa wasakheeya waa dunuubta, waxa lagu maydhaana waxa weeyaan waa cibaadada iyo xuska Ilaahay baa lagu maydhaa, ayaa lagu nadiifiyaa. Qalbi aan nabad qabin haddaad la hoyatana waxa weeyaan janno weyne. Khasaaraha ugu weyne qabyaaladdu keentaana waxa weeye waa adigoo ku janno seega. Hadduu qof janno waayana guuldarro ka weyn ma jirto. Xanuunada kale, duumada iyo qaaxada iyo xanuunada ku dhacaa, waxaa laga yaabaa qofka hadduu sabro ma ajar buu ka helayaa badii, waaba xaqiiqa. Hadduu qofka xanuunka ku sabro, waayo qofka haddii qodiixi muddo waxa ugu yara soo gaadha, hadduu ku sabro ajar buu ka helaya. Laakiin qabyaaladda waa lagu janno seegaa, waxba lagama helo runtii. Waxaana weeyaan waa ciwaan, waxaan wax kale maaha. Waxyaalaha ciwaanada aynu leenahay waa ciwaan rabaani o shay kastoo inagu imika aynu samayna waa wax iska taqliidi oo farsamada rabaaniga bay canjilaysaa. Waxaanu ciwaan baa loogu talagalay dadka in lagu garto una nasabka iyo riximka iyo qaraabada sidii loo xidhiidhi lahaa, ciwaankii qofku lahaa weeye. Laakiin in laysugu bullado oo laysku baabi'iyo ma jirto. Runtii maan hadal badan oo muqadama ah meesha kuma jirin. Kelmad yaroo kooban oo kelmad sugaaneeda ayaan bal wixii aan ka odhan karo insha Allahu tacaala ayaan odhanaya. Qabiil iyo anaa reer qansaxa amase qoyskaasa, qoqobka iyo qaybqaybinta iyo qoom la kala sooco, qoloqoladu waa waxaa qarribay qarankii Soomaali, waa waxaa qaxootiga ka dhigay quban adduunkaasi, waa waxay qariib ugu yihiin qaaradaha idile, waa waxay quruumuhu dhammaan uga qatoobeen. Qormo la arko waa waxay baryahan ugu qasoobaane, qormo la arko waa waxay baryahan ugu qasoobaane, waa waxa qurbaha meelo badan loogu quudhsadaye, qaadhaanka waa waxa kufrigu ugu qadaysiine, waa waxa qawaajaha badiyo qoomaluudada eh. Quwaddoodii waa waxa nasakhay qiimiga lahayde, waa waxa arligii loo qabsaday ay qaybta u lahayde, waa wuxuu u qalaslaynayaa gaalka qaawaniye, Afrikaanka qoolkali waa wuxuu ugu qadaamtaa, waa waxay sharcigii qaadirrigay uga qamaadeen. Wixii gaalku noo soo qorqoray amase noo qaybshay qawaaniintan jaan ee wax badan lagu khasaaroobay, waa waxa dastuur wada qabyo ah qaata loo yidhi, waa waxa baddoodii qarribay qiimiga lahayde, maraakiib qalaad waa waxay uga qadhaabtaane, qashinka iyo waa waxa suntaba loogu qubayaa, qashinka iyo waa waxa suntaba loogu qubayaaye, quwaddii berri iyo wiilashii qaranku dhowraayey, qawlaysatada liidatiyo qaatilka iyo tuugga, moryaanta qarafaysatay iyo daydii laga quustay, qaraasinada waa waxa ka dhigay joogto qoriga, qaraasinada waa waxa ka dhigay joogto qoriga ee dhallinyaradii waa waxay qurbaha ugu qamaameen, waxay la sii quban yihiin teer iyo Qaahira eh, mid la qalay, mid qoob laga xidhay iyo qaar wax laga qaatay, iyo miduu cawaan qori sitaa uu qac kaga siiyo, waa wuxuu badda u quusayaa qaydhabkii kacay. Mid la qalay, mid qoob laga xidhay iyo qaar wax laga qaatay, iyo miduu cawaan qori sitaa uu qac kaga siiyo, waa wuxuu badda u quusayaa qaydhabkii kacay. Qudh la gooyey goob laga qaxiyo, qudh la gooyey goob laga qaxiyo, qudh la gooyey goob laga qaxiyo, qoomam kala guuri, qalalaase meel laga ridiyo, reero lagu quustay, qaladkaa ciddii geysatay oo la qarinayo, waa waxa midaan kaba warqabin loo qatalayaaye, waa waxa qubuuraha ku guray qaar horoo tegey. Qabyaalad iyo Soomaali baan kala qatoobayne, waa cudur qadiimoo ku dhacay quufle ka horoowey, waa nabar qarsoon iyo jug iyo qaaxa iyo oofe, waa qori ku jabay waayo hore iyo qodax maguurtaa, waa wixii qaskaba keenayo la isku qoonsaday. Qorshe iyo nidaam iyo haddii tala la soo qaado, qiyaadada ma soo joojiyaan kii u qumilaae, midaan uba qalmayn bay ku odhan kaalay noo qabo eh. Inkastuu qur-aanka iyo yaqaan qowlkii nebigeenna, ama uu nin qiimale yahi iyo qaari iyo sheekhba, loomama qanjalaxsado ninkii qaadir ku ahaae. Qofkaba waxay ku qiimaynayaan qoloma weeyaane, waxa qaalullaahida ka mudan xaalka reer qudhac. Qofkaba waxay ku qiimaynayaan qoloma weeyaane, waxa qaalullaahida ka mudan xaalka reer qudhace. Qabyaalad iyo Soomaali baan kala qatoobayn, waa cudur qadiimoo ku dhacay quufle ka horowey, waa nabar qarsoon iyo jug iyo qaaxa iyo oofe, Waa qori ku jabay waayo hore iyo qodax maguurto ahe, waa wixii qaskaba keenay ee laysku qoonsaday. Waxa aadamigu hawl qabsaday ama qorshaynaayo, waxa qamarsanaaciyo la diray ee qalab la sii daayey, qayrkood waxay kaga hadheen waa qab iyo faan. Kolse haddii qabriga laysku rido, qoobad iyo iilka, qiyaamiyo wuxuunbaa ku xiga qori iyo miisaan. Qofna maalintaanuu qof kale hadal ka qaadaynin, maalintii dadkuba qawanaa iyo qaaricaa dhimane. Qaladkiiyo haddaan layska dayn Qaadir wuxuu diiday, ama aan dembiga layska qubin, nagu qamaaceera xageebayna qarin sowmar dhow laysqabqaban maayo, xageebayna qarin sowmar dhow laysqabqaban maayo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.